Ku ambaday madoobe amay hanaabay ee dumay kii ushide musbaaxi musuq maasuq diide umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Umicina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Wadankii mugdiga iyo ku ambaday madooge amay hanaabay ee dumay kii ushiday musbaaxi musuq maasuq diide umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Umicina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, alla madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, abalkay naga muteen bulshooy ma gudi karee, bulshooy ma gudi karee, ducaanu marinaynaa.
Maamuus horseedii gole wasiiro mudaniyo xukuumad midaniso ra'iisul wasaare Khayro dadku mahadsan ku qire.
Khayro masanadhiso dadku mahadsan ku qire.
Maamuus horseedii gole wasiiro mudaniyo xukuumad midaniso Xasan Cali Khayro dadku mahadsan ku qire.
Khayro masanadhiso dadku mahadsan ku qire. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, alla madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, abalkay naga muteen bulshooy ma gudi karee, bulshooy ma gudi karee, ducaanu marinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka hala sheergareeyo, warbixin fiican baan idinkaga hayaa. Kadib markaan baraha bulshada ku aragnay brobagandada ay meelaha wareejinayaan kooxihii talada dalka ku fashilmay iyo canaasiir u shaqaysa badgad, gabargad, dalgad, diingad u shaqaysa oo baraha bulshada soo dhigay in madaxdeena qaranka ee qarankaa 3dii sano u dambeysay si wanaagsan ugu soo shaqeeyey inay dirirsan yihiin, ayaanan haddaan nahay Difaac Qaran gudaha Villa Soomaaliya u dhacnay. Warbixin xasaasiyaan idinkaga haynaa. Hala sheergarayo, hala sheergarayo, hala sheergarayo, hala sheergarayo, hala sheergarayaan leenahay, hala sheergarayo. Warbixin xasaasiyaan idinkaga haynaa, waayo quluubtiinu wayna dhibaysaa, waayo intaad adinku dhibaato iyo walwal iyo niyajabin ku dhici lahaa inaad farxad ku seexataan baan jecelnahay. Dadka sharafta leh Soomaaliyeed, inaad farxad inoogu seexataan baan jecelnahay, waayo waxaad jeceshihiin isku duubnida madaxdiina, waxaad jeceshihiin dowladnimada. Rajadii dalkiinni baa soo noqotay. Kuwa doonaya inay god dheer ku ridaan ee beenta iyo barobagandada la fadhiyaan rabnaa inaan idin u caddayno waxa ay yihiin. Hala sheergaray walaalayaal, dadka sharafta leh ee muwaadiniinta. Dhibsa ma lahan. Waxaa baraha bulshada la soo geliya brobaganda aan sal iyo raad lahayn, taasoo ah in madaxdeena qaranka 3dii sano oo u dambaysa noo soo shaqaysay, qaranka meel wanaagsan soo gaarsiisay, inay iskhilaafsiisan yihiin. Waxa ayaa ka shaqaynayo, waxaa ka shaqaynayo Inamako, waxaa ka shaqaynaya Shariif Afguduud, waxaa ka shaqaynaya Xasan Sheekh iyo kuwa danaha ku fashilmay iyo canaasiir ay adeegsadeen. Bal fiir ummadda Soomaaliyeed, dowladdani markaan ka soo bilowno haddaan idiin sheegaynaa, si fiican u dhegaysta, si fiican ha loo dhegeysto shacabka Soomaaliyeedu, caqligiinana ka shaqaysiiya. Dowladdan nimankan mucaaradka ah ee maanta dowladda mucaaradku ah waxay lahaayeen ay ka quudaraynayeen, ay rajo ka qabeen in ra-iisul wasaare la siinaya markii Farmaajo la doortay. Fiqi iyo waa kuwa gruubkii dhahayeen "No more Abgal Cismaan, no more Xasan Sheikh, no more Shariif" ay ku hayeen.
Madaxweynuhu markuu Xasan Cali Khayre soo magacaabay, mucaarad bay bilaabeen, dhagaxtuur bay bilaabeen, dagaalay bilaabeen, waa isbahaysteen, wax walbay soo sameeyeen, way ku fashilmeen. Isku duubni baynu ku soo gaarnay iyo wada shaqayn madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad wada shaqaynaysaan maanta guulaha taariikhiga ku gaarnay. Markay meel ay ka soo galaan iyo daldaloole ay ka soo galaan ay waayeen, xitaa heer waxay gaareen ay isqaawiyaan oo nin yiraa waa lay kufsaday. Heer lacaga Imaaraad ay ka soo qaataan ay ku dagaalgalaan bay gaareen. Waxaasoo dhan waa shaqayn weyn. Maanta maxay cogsanayaan marka? Horta nimankan wax mustaqbal ahoo siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin ma jiraan. Gabargad, dalgad, diingad, dumargad, wax siyaasadda iyo badgad, wax dalka ay mustaqbal ku leeyihiin ma jiraan. Niyadiinana ha gelin. Haddaa idiin sheegayaan, caawa anaa ka caynabaa ka biidho, wallaahi caawa anaa kaga rajo dhow Xasan Shariif, anaa kaga rajo dhow Cali Cabdishakuur, anaa kaga rajo dhow. Waayo anigu eedaysana ma ihi, ma bad ma gadan, gabdho ma gadan, dhaqaalo ma cunin, muwaadin Soomaaliyeed oo ibnu xalaal ahaan ahay. Ayagu laakiin waa eedaysanayaal. Markay intaasi dhacday, ayaga iyo kuwii maamul goboleedyada go'doonka ahaa uu ka mid yahay Dani iyo maxay ahayd kuwa Xamar joogo, markay dowladdii iyo dowlad goboleedyadii kuwa uga awoodda badnaa ay jaanta isla qaadeen oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare 3 sano bilaa khilaaf ah, 4 sano usii socda bilaa khilaaf arkeen, ayay waxay bilaabeen inay madaxweynaha keliya taargetgaraystaan, Khayrana ay xodxotaan. Ra-iisul wasaare Khayre waa la hadleen, waxay yidhaahdeen: "Ka warran xaaladaada, ka warno." Wuxuu ku yidhi: "Annagu xukuumad baan nahay, annagu xisbi xaakim talada dalka hayaan nahay. Aniga iyo madaxweynaha waxaan heshiis ku nahay oo aan heshiis ku nahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Dan qaas ah heshiis kuma nihin. Waana wuxuu ummaddaas iga soo xushay, waana ku sharfayaa." Bal doqontaa doqontu dhashay iska kaasoo wacanaysa fiir. Waana ku sharfayaa sida sharafta laheed uu ila soo shaqeeyey, aniguna aan ula soo shaqeeyey, laakiin labadeenna waxaan saaxiib ku nahay danta qaranka Soomaaliyeed. Danta qaranka Soomaaliyeed baan saaxiib ku nahay. Every single dayne, saaca saacad, galab 5 o'clock markay tahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu casriyaha ay kafayga wada cabaan, way sheekaystaan, warbixinaday kala qaataan, hawsha dalka meesha maray ay kala qaataan. Nimankii marka waxay rabeen guddiye u direen, ayagoo isgadinayo Imaaraadka soo diray, guddiye u direen: "Xasanow, reer hebel baa tahay, adiga markaa is soo sharax." "War annagu waxayaa geed bay ka go-an tahay, nidaam baan leenahay, dastuur baan leenahay, xisbi baan nahay. Cidda is soo sharaxaysa adinkaa arki doontee, hadda kama hadlayuu yidhi. Aniga madaxweynahana waa ku qanacsannahay wada shaqaynta aan wada shaqaynayno, qaranka wada adeegayno, raallina iga ahaada. Madaxweynuhuna qabiil ma ahan, anna qabiil ma ihi." Waa idin soo qabanaya suga. Madaxweynuhuna qabiil maaha, anna qabiil maahi. Waxa marka maanta brobagandada ay soo geliyaan baraha bulshada oo ay leeyihiin madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha is haysto, anaa inkugu dhaaranaya, wax ka jira ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada, xukuumadda talada hayso, si wanaagsan bay u shaqaynayaan, qarankay u shaqaynayaan. Wax dhib ah iyo wax khilaaf ah oo ka jira xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo golaha xafiiska ra-isul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ma jiraan. Shaqadu sideeda u socotaa. Waxaana mar dhow lasoo bandhigi doonaa xisbi xaakim weyn oo awood leh ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ninkii dalkan wax u qabto abaal gashtay ha soo tartamo, ha iskeeno. Laakiin meelaha maanta inta u dambaysay ku rafanayaan oo ay ku wareegayaan armay khilaaf ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dhex maraa, intaasay naf ka raadiyeen nimankii dhan ee tartamayay ee qaylanayay maalin laguma dari karo bir. Shalay ra-iisul wasaaruhu u hadlay. Waa run, xukuumadda iskale doorashada inay sheegto oo ay iclaamiso, ayaday shaqadeedu tahay. Ra-isul wasaare wuxuu yidhi doorashada waa nin kalsooni isku qabadii, waa nin kalsooni qabo oo naftiisa ku kalsoon, oo naftiisa ku kalsoon, oo qarankan abaalku gashta ku kalsoon. Doorashada waa dhacaysaa, waxba madaxyaa darbi hala dhicine, way dhacaysaa. Doorashadu way dhacaysaa, xilligii loogu talagalay dhacaysaa. Marka waxaan rabaa shacbigayga Soomaaliyeed ee sharafta lahow, wax ka jira walaalayaal ma jiraan. Ra-iisul wasaarihiinna iyo madaxweynihiinna aad jecleedeen oo aad siiseen kalsoonida oo rajadii iyo himiladii dalkiina soo celiyey, sida aad ku ogeedeen bay inkugu shaqaynayaan. Xisbi xaakim Nabad iyo Nolol yidhaahdo oo awood weyn, oo Ilaahay baa awood weyn, oo mataqaanaa dalka hogaamin doonaa lasoo saar insha Allah, lasoo magacaabi doonaa, oo guddoomiye leh oo xogeeye leh, oo waxaan habqanka iyo waxaan ahayn xisbi xaakim fadhiyaa lasoo saari doonaa. Adinkuna waad ku farxi doontaan, waadna ka mid noqon doontaan. U malayn maayo, anigaba caqlaan leeyahay, anigaba caqli baan leeyahay. Madaxweynuhu waa nin aad iyo aad u caqli badan.
Wadaniyadiisu sarrayso. Ra-iisul wasaaruhu waa nin aad iyo aad u caqli badan, wadaniyadiisu sarrayso. Ma ila tahay maanta iyaga oo 99.9% taageerayaasha shacbiga Soomaaliyeed haysto inay meel cidlaa ku baabiinayaan? Ayagoo taageerayaasha shacbiga Soomaaliyeed 99.9% haysto, oo aan bad gadan, oo aan gabar gadan, oo aan mishaar lagu lahayn, miyaad u malaynaysaa inay taageeraha beerdareynayaan? Wayna ogsoon yihiin wixii dalkan ka soo dhacay hadday kala habqamaan oo iskala sharaxaan in hawada lagu cunayo. Cidna ma moogo. Waa wixii Xasan iyo Cumar Cabdirashiid dhex maray, waa wixii Cabdiweli Gaas iyo Shariif dhex maray, waa sunno soo jireen ah. Cid waxaa ku saqajaamaysa nimankaa niman wax bartay, maskax leh, caqliyad leh, isku duubnida iyo wada shaqaynta guusha ay ku gaareen ayay ummadda Soomaaliyeed u ayda, ayagana u aayeen. Marka ma inla tahay inay waxaa beerdaraynayaan? Shacbiga Soomaaliyeed baan la hadlaya sharafta leh, shacbiga sharafta leh ayaa la hadlayaa, ma beerdaraynayaan? Waxaan rabaa marka kow iyo labo, madaxweynaheena jamhuuriyadda caawa hadduu dhinto, ra-iisul wasaare Khayre waxayna ku jir qadka. Salaamu calaykum, ku jir qadka. Asalaamu calaykum walaashay Fartuun, soo dhawo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother.
Wax yar isu ku jir qadka, wax yar. Caawa madaxweynaheena jamhuuriyadda haddii uu caawa xilka ka tago, ra-iisul wasaaraheena jamhuuriyadda hadduu xilka caawa ka tego, guul bay ka tageen. Waxay ka tegayaan Farmaajo, wuxuu ka tegayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu ka tegayaa 4 sano oo asaga iyo hal ra-iisul wasaare wada shaqeeyeen. Wuxuu ka tegayaa asagoo canaasiirtii iyo dadkii xumaa wasaqda ahaa dalka ka cayriyey. Wuxuu dalka ka tegayaa asagoon wax dayna lagu lahayn, oon guryo lacagtii mishaarka ciidanka ku dhisan. Caawa guul buu joogaa oo Ilahay gu ogyahay. Caawa Farmaajo caawa guul buu joogaa oo Ilaahay igu og yahay. Caawa wuxuu dalka ka tegaya, anaa hadda idiin sheegay guusha uu gaaraa idiin sheegaya, 4 sano oo madaxweyne dalka ka ahaa, asiga iyo ra-iisul wasaarihiisa shargarey walaale kale gaarsiiya koromka waan karbaashayna cadowge. Caawa Farmaajo guusha uu joogaan idiin sheegaya shacbiga Soomaaliyeedu, 4 sano uu dalkan joogay, asiga ra-isul wasaarihi sharafay ku dhamaysteen. Wa calaykum asalaam, muwaadin.
Waa Suldaan Daljiga weye.
Dal jirow, propagandada ay nacaskii badda gatay iyo gabargad iyo nacaskii gabdhihii gatay.
Magaayadan gaariga dalacanaya in yar daqiiqad.
Muwaadin, haa, nacaskii badda gatay, nacaskii badda gatay, propagandada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafsan, annaguna inaan madaxtooyadii qaranka u dhacnay, warbixinta u dambaysa soo saarnay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo xisbi xaakimka talada dalka hayo aysan wax khilaafa dhex oolin, qarankana wada shaqaynayaan. Maxaad ka leedahay propagandada kuwa faafinayo?
Horta assalaamu calaykum. Horta ummadda Soomaaliya waa salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Meel kastoo ay joogto waa salaamaya. Waxaan kasoo salaamayaa maamul goboleedka Somaliland, maamul goboleedka waqooyiga ayaan kasoo salaamaya, anoo Suldaan Daljira. Waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed waxa weeyaan meel alla meel looga soo dhaco kolkii la waayey ayuunbaa buraburaando iyo hadal aan waxba madhalaysa oo waxba aan kaafinayn ayaa, maxaan ku dhahdaayay, maalin walba meelaha baraha bulshada lasoo dhigaa. Wax allah wax ka jiraana ma jiraan.
Gohaad booro madow.
Waxa
Ku soco.
Kolkaa waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed jaanis fiican bay maanta siday u dhan yihiin, maantay ugu jaanis fiican yihiin laba madaxweyne oo, maxaan ku leeyahay, kala dambeeyey oo uu yahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waad ogeydeen, waxa weeyaan badihii baa la iibiyey oo waxaan ku idhi dhul lagama tegin, oo waxaan kule waxa weeyaan kolba dal baynu, maxaan ku dhaba, u xidhnayn, oo waxa weeyaan dhac baa waddanka ku socday oo baabaabaa ku socday. Jaaniska haddii maanta muxuaha jaaniska ciddii dee, maxaan ku dhahda, maanta buraburaadada samaynaysaa waxa weeyaan waa labada nin muxuu ahaa, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhu weeyaan. Labadaasna jaaniskoogii wuu soo dhaafay. Waxa weeyaan maamul goboleedo qaab bay ula dhaqmayeen. Waxay samaynayeen, waxay lahaayeen annagana wax noo ogolow, annagana wax noo ogolow, aduna wax iska ogolow bay ahayd, oo Soomaalinimo niman ka shaqaynaya may ahayn. Maxaan ku idhahdaa, ta kale iminka Soomaalinimadii baa loo soo jeestay, hadday waqooyi tahay iyo hadday, maxaan ku idhahdaa, muxuaha, meel kasta ay gobolada Soomaaliya o dhan tahay. Waxa weeyaan maanta Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Cali Iyo maxaan ku dhahday iyo ku-xigeenkiisa iyo labada gole iyo maxaan ku dhahday maanta Soomaalinimadii baa inoo soo noqotay. Ceelashii baa la qodayaa, nimcadii baa maxaan ku dhahdaa la jaqayaa. Waxa weeyaan innagana loo soo shaqo tegayaa. Waxa weeyaan talabaada kale waxaan leeyahay Maxamed Calow, waxaan leeyahay dadkan waxa weeyaan meelaha ka hadlaya war qabyaalada, annagoo Isaaqa ayaan waxaan ku leeyahay maxaan ku dhahday ogol Farmaajo oo la socono, qolo kalama soconno oo qolo waan nacnay ee waxaan kula soconnaa waxqabadkaa fiican baan kula soconnaa oo maxaan ku dhahday noo wada dana oo maxaan ku dhahday noo wada muxuu ahaa maxaan ku dhahday noo wada ah muxuu ahaa sharaftii iyo badiyaynu ku dhamaanayna iyo tahriibkii iyo maxaan ku dhibaatadii iyo maxaan ku dhahday inoo dawe inoo noqdeen nimankaasi, dawe inoo noqdeen, daway Soomaali u noqdeen. Waxaan jecelahay inaad wax dadku wax fahmaan oo ay qabyaalada sheegan. Qabyaaladii faa'iido ma laha. Waxa weeyaan waxba kuu tari ma walaalka hadduu walaalkaa xil qabto waxba kuu qaban maayo, xaaskiisa iyo xaafadiisa weeyaan. Waxa weeyaan ka qof walba waxuu qabanaya dadka qabyaalad baa dadka qabyaalada la iska dhaafaan leeyahay. Maxaan ku dhahday xaafadaha la iska dhaafo. Dagaalo waa Soomaali way soo dagaalantay, gam baa la iska dhigay, waad ogeedeenoo Habargidir iyo Abgaal iskugu dhawaa dad gam baa iskaga dhigeen. Maxaan ku dhahdaa Somaliland bay noqotay. Anugu Awal baan ahay wala Sacad baan ahay. Waxa weeyaan gam baan iskaga dhignay, Hargeysaan iskaga dhignay, muxuu ahaa Garxajis baan gam iskaga dhignay. Waxa weeyaan faa'iida dagaal ma laha. Wax alla faa'iida dagaal leeyahay ma jiro. Propagandana waxay faa'iido leedahay ma jirto. Tubtii toosneyd baan ku soo dhacnay. Iminka Hargeysaan kaala hadlaya, wadooyinka ku yaala waa wadooyinkii Maxamed Siyaad kaga tegey. Maxamed Siyaad dabadeed waddo lama dhisin. Maxamed Siyaad dabadeed aqal lama dhisin. Maxamed Siyaad dabadeed cisbitaal lama dhisin. Maxamed Siyaad dabadeed caafimaad lama helin. Maxamed Siyaad dabadeed scholarship lama helin. Maxamed Siyaad dabadeed maxaan ku dhahday hee hebel heebashaan aastay nagu so ayaa maxaan ku dhahday maanta inoo kow inoo noqotay. War haddaad Xasan qabyaal ku raacaysaan iyo haddaad Shariif qabyaalaad ku raacaysaan, walaalayaal dalina maaha, qabyaalada inaga daaya, walaalayaal inaga daaya. Badii baa waxa weeye Soomaalidii wataa badda ku dhimatay, wataa waxa weeye inteeda badan ba dagaal bay ku dhinteen ama baddaasay ku dhinteen. Tahriib bayna dilay, Yurub baa loo yaacay. Walaalayaal innagaa loola soo shaqo tegaya, shidaalkayna loo qodaya. Waxa weeye dowladdeena fiican, annagoo waxa weeyaan annagoo Isaaqa ogol waxa weeye propagandada. Waxaan leeyahay nimankii anigu qolo odhan maayo, qolo waxba ka sheegi maayo. Nimanka maxaan ku dhahdaa se muxuu ahaayeen in yara Hawiye kamida weeyaan oo propaganda Hawiye uu wada ogolyahay, Hargeysu nala jooga, waa wada joognaa ku wada noolahay,
Ma Hawiye ma ahanbo, Hawiye ma ahan, waa nacaskii badda gatay, waa nacaskii badda gatay weeye. Hawiye shaqo kuma lahan, qabiil ma aha waxan, waa nacaskii badda gatay, waa nacaskii gabdhaha gatay, ha, waa kii guryaha milaami qaxootiya ka saartay.
Hawiye shaqo kuma laha, waa ina Cabdish waa ina
Waxa hadlaya, waxa caytamaya ee brobagandada faafinaya waa ninkii qaxooti barakacayaala ka xishoon waayay booska ka rartay. Ilaahay baa idinku dhaarin.
horta waa ina Cabdishakuur waxa weeyaan uu gatay, wuxuu gatay iskaba daayo koonfur iska daayo, waqooyi buu gatay oo wuxuu gatay maxaan ku dhahay DB wuxuu gatay maxaan ku dhahay Imaaraadkii ka iibiyey oo haysanaa ina Cabdishakuur dekadu ka iibiyey.
Xasan ha ka reebin.
Maxaan ku dhahay haa dekadu ka iibiyey, maxaa waqooyiga waxbuu ka gatay oo waxbuu ka saxeexay oo maxaan ku dhahay maamul kasta wuxuu doonayay inuu maxaan ku dhahday wax la gato, wax la iibsado. Aqaluu kolkuu wax gatayna aqaluu ka dhistay caalamka kuma yaqaano. Kolka waxa weeya Soomaalida yaa muxuu ahaa lagu sheekayn been, yaa lagu sheekayn Soomaalida, yaa been lagu sheekayn. Maantan jaanis haysanaa, maantan jaanis haysanaa. Waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano walaalayaal, walaalayaal ka faa'iidaysano. Iminka haddaan maanta anigu Muqdisho aan tago, dalkaygii baan tegey. Haddaan Boosaaso tago, dalkaygii baan tegey. Haddaan Kismaayo tago, dalkaygii baan tegey. Meel kasta anigu waa ka shaqo geli. Ta labaada kale mid kalea sheegaya ina Cabdishakuur Faysal buu noqday, Faysal buu noqdo. Waxa weeye wuxuu doono sidaa Faysal oo kale weya. Faysal ka majnuunka waarale halkan Hargeysaan wada joogno oo kale noqday. Waxa weeyaan ina Cabdishakuur iyo ciddii lamid ba ha dhegaysanina walaalayaal, ha dhegaysanina, way gadanayaan. Waxa weeye dani inooma aha. Waxa weeyaan anagu maalin dhaweed waxaan daawanayay Maxamed Calo Maxamed waxa
War hala sheergareeya qabillah calaykum, cadow guryaha ugu geeya. Aad iyo aad soo adoo soo koobayo, waqti badan baan isugu, adoo soo koobay muwaadin, adoo Hargeysa joogo ayaa noocawda iyo wanaagga iyo wada shaqaynta iyo midnimada iyo hoggaanka wanaagsan ee Farmaajoyi Khayre halkaa ka dareentay. Kuwa brobagandada maxaad ku leedahay? Brobagandada la taagan markay wax kasta waayeen, isu soo qaawiyeen, waana la kufsaday yidhahdeen, wax walba sameeyeen, maantan intaa wax ka raadinaya.
wala wala waxa walaalayaal waxaan leeyahay, walaalayaal waxaan leeyahay waa jaaniskii innaga inagu dambeeyey.
Waa jaalis, jaaliska haynaga dayicna, dowladnimada haynaga dayicna, walaaltinimada haynaga dayicna. Waana la xasuuqaya iyo waxbaa dhib iyo waa la isxasuuqaya. Ila sheekadana bagabagardada haynaga daayo, walaalayaal. Wala cid cid ku socotaa ma jirto. Haddii la dagaalamaya waa la soo dagaalamay, haddii maxbad laisku shubaya waa la isku shubay. Walaalayaal, jaalis weeyaan, hayna kala fogeyna. Soomaaliyaan shan loo kala qaaqaad la kala gogoyn, Soomaaliyaan shan loo kala qaaqaadi, Soomaaliyaan 10 loo kala qaaqaadi, Soomaaliyaan maamul goboleed maamul galad loo kala qaaqaadine. Jaaliska haynaga dayicne. Waxa weeye dowladdeena fiican inoo daaye, shacabka u tudno ayaan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kaasi wuxuu ahaa muwaadin dhiiran ee Soomaaliyeed ee Hargeysa ku sugan.
Allah ysalmak.
War heedhe, warma madaxweynihii xalay gabdhihii Xasan uu gatay soo celiyo diyaaradda ku keenay miyaa maanta lala tartami karaa? Warma madaxweynihii shalay gabadhii xoogga dalka Soomaaliyeed ee askariyadda ahayd ee foosha ku daahday Baar Dheere diyaaradda Ingeerka u diray? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay.
Ugaasadii, ugaasadii miyaa?
Mucaarad iyo waxaan jeclaan lahay mucaarad iyo maxaafadba inaad maaragtay ra'ligooda aada aruuriso, ma fahamtay?
Aad baan kuu soo dhawaynayaa walaashay, aad baan kuu soo dhawaynaya mucaarad iyo muxaafid. Anigu waxaan xiriir la sameeyey Villa Soomaaliya, dadka meesha ku nool waa Soomaali. Waxaa inoola caddeeyey in madaxweynehayna iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna iyo golaha wasiirada iyo rajo soo celiyaashii ummadda Soomaaliyeed aan wax khilaafa ka dhex jirin, dalka say ugu qidmeynayaan ayaa la sheegay.
Okay,
Waxaanay wixii kuwii shalay badda gatay ee gabdhaha gatay ee dhulka gatay ee ka xishoon waayey qaxootiga, ee qaxootiga milaymilayda ka xishoon waayey ayaa waxaas hadda wado.
waan ku listen, walaal, walaal, waan ku dhegaysanayay.
Seed u aragtaa khilaafka? Seed u aragtaa adu khilaafka jira?
Afar su'aalaan ku weydiinayaa, ra'ligaaga xor baa u tahay, ma fahamtay? Afar su'aal baan ku weydiinayaa, waxaan jeclaan lahay inaad iiga jawaabtid.
Adiga soo maaha, waa magacaaga sheeg iyo meesha adiga soo wacayso.
Anigu magacayga waxaan kaa soo wacayaa dalka Canada. Magacayga waa Halyaayad Faadumo Xasan, ma fahamtay?
Faadimo Xasan, aad baan kuu soo dhawaynayaa. Haye, su-aashaada ku soco.
Afar su'aal baan ku su'aalay.
Nacaskii badda gatay.
Waxaa tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa waxay isla dhamaysteen 4 sano. Okay, right, waa isla dhamaysteen, taa xagga ii dhig. Laakiin afarta question aan ku su'aalayo waxay tahay, ma ii sheegi kartaa waddanka burburin iyo dib u dhac mooye wax kale ay ku soo kordhiyeen? Waa kow. Su-aashayda labaad, sug aan isku xigsado su'aaladeyda ah, ma la gaarin.
Haye,
Su-aashayda labaad, ma ii sheegi kartaa madaxweyne muwaadin Soomaaliyeed oo waddankiisa hooyo joogo dhiibay, dowlad dhiibtay, walaa hogaamiye kooxeedyadii? Labo, ma ii sheegi kartaa gooshankayga saddexaad, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, xeer ilaalihii waan dhegeysanayna Xasan Sheikh markuu maxkamadda badda oo geeyey uu yidhi annagii Kenya baddaan ku kala baxaynaa. Ma ii sheegay xeer ilaaliyaha wuxuu yidhi Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxay mudan yihiin inay karadhag lagu siiyo? Waan wada dhegeysanayni, waa memorandum understanding uu yidhi.
waa saddex, waa saddex. Haye, tan afraad ku darso.
Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi maaragtay waa in karadhag lagu siiyo, maxaa yeele haddaysan wadahadal aysan keenin oon banaanka ay soo dhigin ma imaan lahayn, wayna ka horreyda buu yidhi. Okay, ma ii sheegi kartaa gabar banaanka inta soo istaagta Xasan Shiiqaana katay dhahayso dowladu dad way kala qaataan? Afartaas question ma ii sheegi kartaa?
Okay, bayday, aad baan horta ku salaamay. Horta dalka inaga dhexeeyo in la doodo oo dood saliima la doodo oo caqliyad ay ku jirto muhiim waay. Dowladdan waxay qabataan kuu sheegaya. Kow, waxaad ku bilowd kow, dowladdu waxay qabatay kow horta wixii khilaaf ah oo dhexdeedii dowladii hore ka jiri jiray way dhammaatay. Dowladooda shaqayso, mishaarkii ciidanka, dib u dhiskii dalka, baddii Soomaaliyeed soo celisay, xiriirkii beesha caalamka ee aan la lahayn bay wanaajisay, kooxihii dilaaliinta ahaa ee hay-adaha ee deganaa Xalane ee dadka Soomaaliyeed dhiigooda miiranayay ee iyaga iyo madaxdii Soomaaliyeed ay shuraakada ahaayeen, oo ka mid ahaa Haysan, oo ka mid ahaa Gabre, way cayrisay, bannaankay u saartay. Bal warkaas si fiican u dhegeyso. Midda labaad oo ay tiri Qalbidhagax, Qalbidhagax Soomaali ma ahan, waa Etoobiyaan. Muwaadin Soomaaliya ma ahan, muwaadin Soomaali ah ma ahan. Soomaali anigu waxaan u aqaanaa qariirada sabanka ah ee laga soo bilow Looyacadde ilaa iyo Raas Kamboni. Asaguna waa muwaadin Etoobiyaan ah. Ururka ONLF Waa urur ka tirsan Etoobiya. Anigu haddaan maanta Jigjiga tago, xil kama qaban karo. Taasna waxaa ka shaqeeyey mu'aamarada Tigrayga, way ka shaqeeyeen bay ahayd. Waxa dhiibana Sanbaloolshe ahaa, shaqadiisu ku waayey in qarankeenii iyo dowladda muxabada iyo jacaylkaan u qabno madaxweynaheenii in nagula dilaal rabay. Laakiin anaa hadda ku dhahayo, Qalbi Dhagax is not Somali. Anaa ku dhahayo oo muwaadin Soomaali.
Okay,
Taasi aan dhamaysto, aan ku dhamayo, aan ku dhamayo. Taasi waa tii Qalbi Dhagax. Waxaan rabaa inaan tan kale gabdhihii Soomaaliyeed. Adduunka dhaqan baa ka jiro, dunida dhaqan baa ka jiro. Dal Soomaaliyeed oo xor aan ahayn 60-kii, Maxamed Siyaad Barraa dalkaysa, Allah u naxariiste, xitaa ariga iyo aricadka iyo idaha iyo geelabo oo lama dhiibi jirin, lama rari jirin, lama iibin jirin. Dhadiga, sabaynta iyo waxarta iyo ceesaanta lama iibin jirin.
Hadda walaala, inaa waxaan jeclaan lahay aadan iska saarnaan ani su-aalaan ku weydiiyo.
Xasanna aan dhamaysto, aan dhamaysto. Let me finish, let me finish. Su-aashaan kaga dhamay. Xasan waa ninkii awooday 600 oo gabdho Soomaaliyeed ah inta diyaarad ku raray Sacuudiga ka gatay oo aan hadda soo celiyay. Madaxweynahan baa soo celiyey.
Taa waa raalligaaga.
Dhagayso, dhagayso.
Gabar qaylinayda maanan arkin.
Yah.
Taa waa raaligaaga, taa waa raaligaaga.
Anaaba xalay soo noqdeen.
Annaga gabar qaylinaysa Xasan Sheekhaana gata dhahaysa ma arkin.
Horta eebay dhegayso, aan dhamaysto. Su-aal baad weydiisa, waa ku sugaya. Caanaa la wadaaga, hal lama wadaago. Su-aasha aan ku dhamaystiro. Madaxweynaheenii, madaxweyne, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Hadda waa iska saaran tahay abowe, waxaan rabaa su-aal clear.
Let me finish, please. Waqtigaan ku siinaa, ku ixtiraamaya, ixtiraam. Xasan Cali Xasan Sheekh Shariif, muxuu ahaa magaciisa? Xasan muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii afar 500 ha 670 gabdhood oo dhidig oo Soomaali ah ayuu diyaarad ku raray, uu geeyey. Arigan annagu dowladaheena diidi jireen. Taasi waa mid. Gabdhihii baa soo hadlay xalay, 150 baa la soo celiyey. Wixii dhintamaan, wixii kale waa la keenay. Taasi waa mid. Midda aad leedahay baddiibu dacwadda geeyey, badda waxaa ereygan memorandum of understanding lagu leeyahay wuxuu ka soo bilowday, waa ereygii NFD lagu dhiibay. Ereygii NFD lagu dhiibay ayuu ahaa is-afgarashada oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal ay ku dhiibeen. Is-afgarashadu waa ereygii ay Shariif iyo Cumar Cabdirashiid badda ay ku bixiyeen. Asaguna dacwad buu geeyey baddeennii oo halkaa geeyey. Kenya damaceedii buu ka shaqeeyey. Haddana dowladdaa si fiican ba saddex tallaabay qaaday dacwadii, saddexdii waa ku guulaysanay. Meel wanaagsan buu dalku marayaa. Ilaahay ha ku tuso wanaagga iyo dowladnimada, Allah ku soo hadeeyo.
Dhegayso. Okay, ma dhamaysatay?
Aniga ereyga noocaasna ha ila imaan. Qalbi Dhagax haddaad maqasho, waa nin Etoobiyaan ah.
Okay, maad dhamaysatay? Maad dhamay, ha iska saaraani.
Ku soco.
Jaanis aan ku hadlaysay su-aalihii ood iiga jawaabtin, qaarna clear maada ka jawaabin, qaarna waa xoogaa waa ka mermerta. Okay, mid baan ku weydiinaya, laba su-aal oo kalean daba dhiganaya. Labada su-aal aan daba dhiganayo, baddeeni saddex jeer ayaa dib loo dhigaya. Saddexda jeerna waxaan xasuusanahay maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka Uhuru Kenyatta November uu la kulmay oo Etoobiya tego uu la kulmay, waxaa lasoo saxiixay baddeeni in lasoo celinayo. Maxaa keenay Xasan Sheikh markuu maxkamadda badda geeyey, wareega koowaad asaa joogo lagu guulaysanayo, saddexdii wareegoo kale maxaa keenay in la faayaro, dadkii meesha u shaqaynaya la wada bedelo, oo gabadhii Muna, maasha Allah, looyaro fiican ay aheeday in la tuuro haddiina wax istabamarin aysan jirin? Maxaa keena looyaradeeni adkaa in la diro, saddex jeerna ay maxkamadeeni dib loo dhigo, dowladeeni madaxweyne?
Walaalay, doodii dood wixii dood baa ka dhigtay, su-aal maaha, dood baad ka dhigtay.
Listen abo, listen, let me finish please, let me finish, respect me, okay?
Waa ku ixtiraamaya, soco.
Okay, maxaa keenay in badayna saddex jeer dib loo dhigo, markii saddexaadna corona virus ayadoo video call lagu qaadi karo maxkamadda heegna ay qaato video conference ay ku qaato maxkamadaha, annagana caalamkan joogan aan la socno? Maxaa keenay in badayna saddex jeer dib loo dhigo? Maxaa keenay? Okay, wareegan waxaa okay, listen, wareegan waxaa li corona virusaa jiro.
Waxa keenay ma kuu sheegaa?
Labadii wareegoo kale madaxweyne waxaa la arki jiray shacabkiisa inuu soo hor fadhiisto oo qanciyo oo wax ka sheego. Ewel Xasan Sheekh waad aragtay. Maxaa keenay inuu madaxweynaha uu ku qornaado madaxtooyada ousan ka hadlay?
War waxaan doqomada halkaa naga soo wacay maxay ahayd?
Maxaa keenay? Maxaase keenay dib u dhaca waddankeena iyo Listen, listen, listen.
Okay, waa dhamaysatay. Aad baan kuu salaamaya.
Okay, hal question oo kale ii dhiman. Questionka kale, maxaa keenay in waxaa tidhi ciidamada lacagaa la siiya? Meeqa ciidamaha abaabayo oo qabiil loo isticmaalaa oo quran loo isticmaalaa? Maxaa keenay? Okay, questionkayga kale, maxaa keenay in reer Muqdisho wadooyinkooda 3 sano ay xirxiraato, Gedo iyo Garbahaarayna la hormariyo, Jubbaland la hormariyo, dhul Daaroodna aan jiiq laga dhig? Waryaa, bullshit qabiiloo wadaa way isla dhamaysteen, sax?
Okay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waa kuu qiraya, waa kuu qiraya, waa kuu qiraya, way isla dhamaysteen, laakiin maxay iskula dhamaysteen? Dib u dhac oo maaragta discrimination.
Aad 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 bay umahadsan tahay. Gabadhan gabar judbaysan bay ahayd.
Waxaan jawaabta siinayaa guddoomiye difaaca qaran baa soo galayso. Guddoomiye, maadaama guddoomiye,
Waa ku salaama Maxamed.
guddoomiye, waad arkaysaa gabar baa soo gashay, waan ixtiraanay.
Halo.
Annaga dhaqankeena wuxuu ka mid yahay inaan gabdhaha ixtiraano oo aanan la yoyotamin. Gabar judbaysan bay ahayd. Ku soco gabadhaa, jawaab sii guddoomiye.
Gabadhan horta waxay ka hadashay ninka la dhiibay muwaadin ma aha, sababtoo ah ninka Qalbi Dhagax ah sirdoon wuxuu ahaa Etoobiyaan ah.
Ku soco.
Maalintuu soo noqdayna Hargeysuu tegey, wuxuu la shaqaynaaye, way isla shaqaynayeen sirdoonka Somaliland iyo Qalbi Dhagax, wada shaqaynaa ka dhexaysa. Wuxuu Hargeyso u tegey ay ahayd aniga weli sirdoonkiyaan ahay, bugaagtaydana lama laabi karo. Caddayntaasna waa laga soo helayaa Somaliland, ballan waa inaan ka keeno. Midda kaleeto, ha ku seexdo inta taageersan ninka la dhahaayo Qalbi Dhagax iyo inta u nacamlaysaba Somaliland inay ka tirsan tahay Soomaaliya. Maalin oo yoomul ayaamna ay sirdoonka Soomaaliya ay Hargeysa tegi doonaan, waa uun 18-kii gobol oo Soomaaliya. Hadduu Qalbi Dhagax isdhahay qayb Soomaali ka mida sirdoonkeeda intay kala xanaaqsan yihiin Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida koonfureed, qaybtaasaa ku asturi doonto. Asturaadaas maalin ay soo bixi doontaa. Wuxuu u tagay Hargeysana waxay ahayd buugaagtiisii inaan la laabin oo qashinka lagu ridin, welina uu sirdoonnimadiisii uu shaqadiisii hore u wato. Midda kaleeto, gabadhan aan siinayo jawaabta, muwaadinka waa muwaadin Etoobiyaana, sirdoonnimada waddanka ku yimid. Aadan Barre Ducaale waa muwaadin Soomaaliya laakiin Kenyaan ah. Badda Soomaaliya in la qaatana maxkamadda Kenya uga ololeynayo. Kala saar dhalashada iyo dhulka. Dadku waa Soomaali laakiin waa kala dal. Ha ku soo hoos dhuuman Qalbi Dhagax. Waa muwaadin Etoobiyaana, waddankiisana u shaqaynayo, sirdoonna u ahaa, rabayna dalkeenna in lagu dumiyo. Hargeysana wuxuu u tagay waxay ahayd sababtoo ah waxaad ogaanaysaa nin dadkiisii shalay meeshii laga dhiibaayey inta tegay yiri walaalahayga abaalka aad ii gasheen ma iloobi karo.
Afka
Sababtee meeqa wiila ogaadeenaha laga dhiiba Hargeyso, inta dhiibtay sirdoonka asagaa soo gudbinaya magacyadooda, sirdoonka Somaliland u gudbinayo, waana lasii dhiibayo.
Waa gartay. Marka midda khilaafka, midda guddoomiyaha difaac qaran Marwe Samsam, annaga guddoomiyahani baa tahay, hadalkaa tirada waa noo dhahan yahay. Midda kale, maxay u cogsanayaan mucaaradka markay wax walba ku fashilmeen, meel walba kusoo fashilmeen, maalintii dowladda la doortay dhagax tuur la istaageen ayagoo madaxweyneyaashii qaranka ahaa, in Farmaajo Khayre isku dhacaan, in burbur dalka ka dhaco, saddex ra-iisul wasaare lasoo doorto, dhibaato ka dhacdo, ay markay waayeen maanta ay barbogaandada suuqa usoo gelinayaan oo xodxodashada ay u keeneen inay dhahaan Khayre wuxuu yidhi maxay ahayd musharax baan ahay, Khayre wuxuu yidhi madaxweynaha waa iskhilaafsannahay. Maxay danta ay ka heli karaan? Maxay tahay waxani?
Danta ay keeni karaana waxay tahay sababta iyaga dowladnimo ma aysan ku fadhinin. Nimankiis horay usoo maray meeshaan waxay ahaayeen boob, dac, madax. Adiga waxa meesha yaalaba waxay ahayd Soomaaliya dowlad ay leedahay, magacu yaalaa meesha ahaa. Ehelka ehel ugu dhow, ninkii qaraabada la aha saxiixuu rabay iska qaadanayay. Ra-iisul wasaarihii markii la dhaho warsaan dowladnimo maahana waa saan, markii la dhahana buri maxayaa hadalku dhahay, aniga idaba soco, aniga igu daba duko. Waxay ahayd meeshan hadda mafia isku heshay. 30 jir 30 milyan hayso siduu ku helay waddan dastuur leh oo maxaan ku idhaha madaxweyne leh oo ra-iisul wasaare leh, nin aan weligii shaqaysanin siduu 30 milyan ku helay? Hadduuse madaxweynihii joogay yuu madaxweyne u ahaa? Ii sheeg. Taas waayo ta laga gubanayo. Daaraha maanta dhisan ama businesska yaallo oo maanta magaalada Muqdisho ama Carabaha laga dhistay waxaa laga helay xukuumadihii ehelka dadkii dad ugu dhawaayaana wada taajiray. Soomaali ma aysa ka taajirin. Meesha dowladnimada lagu sheegayana waxay ahayd Puntland hadday hadasho 50 milyanaa lagu aamusinayay, xiriirkan jarnay 100 milyan oo takada Muqdisho iyo airport ka soo baxdaa la geynayay. Meesha dhanba waxay sheer ku ahaayeen dad Soomaaliyeed oo aan dowladnimo u jeedin. Dhac, boob, adigaa lagaa hanti badanin, adiga yaa lagaa orod badan, adigaa lagaa guri badan, Adiga
Xaawo Shire Kacaan soo qabso. Ku soco.
Ma fahantay?
Sax.
Dowladnimo ma jirin. Sistemaa imaaday, ciidamo qaran ahaa hadda yimid, wasaarada shaqaynayaa yimid, isla xisaabtanaa yimid. Mucaaradka xataa ardayaa la dhameeye lagu leeyahay. Markiituu hadda wasiirka gaashaandhiggaa shir qabtay, wuxuu yidhi ciidamada qaranka kuma shuqul laha.
Sababtoo ciidamadii qaranka dharkoodiyaa lasoo gashtay si dowladda dadka loogu kiciyaa la rabaa. Ma fahantay? Waxaa lagu laayay arday. Dambigaas maalinta qiyaamay caddaan doontaa haddaanan adduunyada, inkastoo wasiirka dhahay waa soo baaraynaa, degdegaan kusoo baaraynaa, waana soo qabanaynaa, tii qiyaamana way dhiman tahay. Marka meel laga soo galo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihiyaa la waayey, boobkii, dhacii, qof walba dhinaciisu ka haamsan jiray. Hadda waxaa la arkay system dowladeed, wasaaraddii gaashaandhigoo nolosheeda xur ah, tii maaliyadoo xur ah, mid walba, qof walba seefkiisay haysataa. Qof walba sida caalamka maanta UK aan ku sugannahay, sida UK looga shaqeeya maanta magaalada Muqdisho looga shaqeeya. Qofna qofkuma xadgudbo, nin walba shaqadiisu haystaa, dastuurka wixii uu faru haystaa. Laakiin ayaga waxay maamuli jireen xafiiska, waxaa la arki jiray askari inta baxo ku beel ah, inta baxo bangiga tago, lacag alaala lacagtuu raba iska soo qaato, oo ciidankana markay hadlaan la dhahay ninkaan $100 u baahnayn guriga hooyadiis ha aado.
Laa ilaaha
Niyadjabka waddanka wuxuu ku socday.
Maantana Marwe Samsamay, askariyad xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo umusheedii isku raagtay Baar Dheer difaaca ku jirta, madaxweynaha diyaaradda injineer u diray oo maanta Xamar looga dhaliyey oo gabadhii ay dhashay loo bixiyey Marwe Maama Saynab. Alla yaa cisag, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna ba Ilahay yidhi. War dadka wax yaqaano, dowladnimada yaqaano iyo kuwa wax garanayn ma isku mid ba? Ma isku mid ma ahan. Ma ninkii loor galley ah ee mucaawino ah ee dad dhibaataysan loo diray ka dabaqyo ka dhistay ka xishoon waayey ayaa maanta nimankan maanta nabad iyo nolol ahay dalka haysto ee sharafta.
Gabadha waxay kale ka hadashay gabdhihii la dhiibay, waa la dhiibi karaa hay tiri.
Laa ilaaha illa Allah.
Sharciga u yaala Jaamacatul Carab, gabar Jaamacatul Carab ka mid ah ma noqon karto addoon ama shaqaal ma noqon karto. Dastuurkii Soomaaliya dib ugu noqo. Dastuurka Soomaaliya iyadoo ka tagtay Jaamacatul Carab waxaan nahay xubin ka tirsan, gabar Sacuudiyaana adiga shaqaalo ma ku noqon kartaa?
Waa maya.
Gabar Imaaraadka ma ku noqon kartaa? Booska Imaaraat iyo booska Sacuudiga iyo booska Qatar iyo booska waxaan taaganahay maanta Libiya sooma burbursana iyo Iraaq, gabar Ciraaqiya iyo gabar maxaa la yidhaahdaa Syria iyo Libiya loo qadaamo ahaan looma soo qaadan karo. Sharcigaa diidaayo u yaalo, dastuurka u yaalo Jaamacatul Carabaa diidaayo. Xasan Sheekhna asagaa gabdhihii gacantiisii ku gudbiyey, markaasay qiil u samaynaya waa la dhiibi karaa. Sharciga Carabta u yaalla may jibinaysaa ee qabiil ku jibinaysaa? Sideese gabar Soomaaliyeed ay addoon ku noqotaa Carbeed?
Laa xawla walaa quwata. Murug bayna gelinayaa ee walwal iyo walbahaar wixii baa weli soo taagan ee xishoonayd wixii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal halka fili shuruucda Jaamacat Alcarab u taalla inay is addoonsato xaq sharci oo ma ahan. Dowlad ka tirsan Jaamacat Alcarab inay qadaamad u noqoto, addoon u noqoto dowlad kale, shuruucda Jaamacat Alcarab ka mid ma ahan. Waxay Etoobiya uraysa diiday, waxay Kenya uraysa diiday, waxay Uganda uraysa diiday, waxay dowladii xumaa uraya diideen ayaw inta gabdhihii u raray. Ilan waxaan dowlad aqoon weye, ilan waxaan nidaam aqoon weye, ayuu halkaa ka dejiye u geeyey. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Maya, lacaguu ku qaatay, dowladnimo ma ahayn. Ninka la dhaho Maxamed dowladnimo kama shaqaynayn. Xasan Sheekh lacaguu ku qaatay, lacag intaasaan ku siinaynaaye, maadaama waxa u shaqayn jiray shaqaale wadankii ay Sacuudiga markaas u shaqayn jireena isku dhaceen oo muxuu ahaa wadan indho yarta ayagana laakiin Indho yarta Ma aqaano.
Philippine Philippine buu ahaa. Philippine buu ahaa. Philippine buu ahaa, waa diideen.
Yaas, ay isku dhaceen. Markay isku dhaceen oo shaqaalooyinkoodii laga kaxaystay, yiri Xasan Sheekh anaa idi siinaya, lacag isiiya, wuu gatay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin, waxay la mid yihiin gabdhaha Sacuudiga, gabdhaha Iraaq, gabdhaha Syria, gabdhaha Dubai, gabdhaha maxaa la yidhaahdaa Qatar. Shaqaale kama noqon karaan waddan Carbeedna, shaqaale uma qaadan karo. Maanta waxaa burbursan Libiya, Iraaq, maxaa la yidhaahdaa Syria, ma ka soo qaadan karaan, awoodooda ma aha, madaxdoodana ma saxiixi karaan, mana ongolaan karaan. Sharciga waxaa diidayo Jaamacatul Carab. Sababta uu Xasan Sheekh Jaamacatul Carab u jebiyey oo gabdhihii Soomaaliyeed addoon uga dhigay, dadka u doodayo waa dadka Qalbi Dhagax u doodaayo oo inta Addis Ababa markii inta hoteela dejiyey ka imaaday Hargeysa tegay, sirdoonkii ula shaqayn jiray inta u tagay yiri
Aad iyo aad, guddoomiye.
Sirdoonnimo waa haystaa. Maantayna ah muwaadin Etoobiyaan oo xisbiga ONLF oo ah muwaadin Etoobiyaan oo maanta xisbiyada ka furan Soomaaliya oo kale lamid ah oo Etoobiyaan ah Ay annaga waxay nooga buunbuuninayaan muwaadinaa la dhiibay. Markuu Barre Ducaale muwaadin suuma Barre Ducaale muwaadin Soomaaliya waa yahay, laakiin Soomaaliya ma aha, waa Soomaali. Soomaali iyo Soomaaliyay kala tahay. Annaga Soomaaliyaa nahay. Soomaaliya qof walba mama noqon karo. Waxaa noqon kara qofkii 18-ka gobol ee Soomaaliya u dhashay. Soomaali markaa maqashanta Soomaaliya, dalkeenuna lugta in lagu walaaqa ma ahan. Ninka laleeyahay Qalbi Dhagax iyo ninka Barre Aadan Ducaale wadanka Soomaaliya same ay ka yihiin, same.
Guddoomiye, guddoomiye.
labo Dowladooda u shaqeeya, waana muwaadiniin Kenyan iyo Ethiopian.
Guddoomiye, adoo raalliya, guddoomiyaha afhayeenka beelaha Hawiye ee qaaradda Yurub, telefonka ma u diri kartaayoo hana soo wacasaan sugayna barnaamijka? Adoo raalliya, soo gabagabay.
Haye, haddaan galaya, waa gabagabay.
Aad baad mahadsan tahay. Lambarkayga sii, ha soo waca guddoomiyaha. Aad asaga bal arrinkaan oo maadaama nin muwadin yahay, wadaniya yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Soomaaliyay marka, Soomaaliyay marka, hadal badan, hadal badani haan ma buuxiyo, hadal badani haan ma buuxiyo. Waad arkaysaan waxaynu haysana, waad arkaysaan.
Asalaamu calaykum. Marka hore salaam walaalkay, dhammaan inta barnaamij salaamaya.
Waa kaa qaada walaalkay. Seed u aragtaa beenta iyo brobagandada ay faafinayaan kuwii badda gatay, kuwii gabdhaha gatay?
Waxaa fiican dooda waxaa fiican inay qurux badnaato, laga hadlo aragti fiican laga hadlo, in laisku bubuuqo, laisku qalqaaliyo ma qurux badno. Dhawaado wax laisku sheego.
Waa gartay.
Adiga hadda inaan hadlayo, waxaan rabaa inaan su-aalo kan ku weydiiyo. Qof dhalinyaro aan ahay, siyaasadda waxay u baahan tahay qofna wuu bartaa, cilmaano bartaa, qofna kor ka nuusaa, wax loo sheego qaataa.
Telefonka meel buuqaad ku jirta, meel buuqaad ku jirtaa, ka baxa oo caadi noo soo waca.
Waa kuma qluba, caadi waa meel kuma jiro, meel caadi ku jira, caadi ku jira.
Maqaaxiyaad ku jirtaa. Su-aal meesha barnaamijka dadka anaa su-aalaha weydiinayo. Seed u aragtaa beenta iyo brobagandada la wado ee la leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha is haysto? Intaas ka wad, anaa meesha barnaamijka anaa su-aalaha dadka weydiinaya, ima weydiinaya iyagu.
Okay, horta moogtahay wax isqaabso ma jiro, dad isqaabsan horta isla shaqeyn maayaan. Taasna arrin fiican maan in horta la yidhaaho madaxda qaranka iskhilaaftay oo laga shaqeeyo, wax qurux badan maan. Aniga taas kama qabo. Wadankan qof walba Soomaaliya ka dhexeeya, dhibkiisana wuu dhibayaa, dhibkiisana ayay anficaysaa. Taasaan aan kaga jawaabaya, wax qurux badan maahan.
Seed u aragtaa dowladdan dowladdii ka horreysay waxqabadkeeda? Tee waxqabad fiican?
Okay, waxaan akram waxay tahay barnaamijkaada walaalkay, aniga waan ku xirnaa mar walba, waan dhegeystaa.
Allah yaa cizik, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Waan dhegeystaa barnaamijka, waan ku socdaa.
Allah ku sharfo.
Hadda ani mucaarad, adiga muxaafadna necebnaga ma dhex dhexey, laakiin aan wax ka sheego isku socdaa.
Ha, sharafaa leedahay, sharafaa leedahay.
Marka waxaan rabaa inaan marar badan aan ka hadlaysay dowladihii hore soo dhafay iyo dowladdan aan ka hadlaysay. Marka waxaan rabaa inaan soo dhigno aniga naftii waxba iga.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Okay, barnaamijkiya.
Waa kuwa ninkii la hadlay?
Cali Ibraahim Cali waaye, jooga Gariiga.
Gariiga, Cali Ibraahim Cali, soo dhawow. Seed u aragtaa brobagandada beenta ah ay la wareegayaan kooxihii nacaskii badda gatay, nacaskii gabdhaha gatay, kii dhulka gatay, kii mucaawanada cunay, oo ay madaxdeena qaranka ay noo soo shaqaysay, noo soo qidmaysay, ay beenta iyo brobagandada ka sheegayaan? Seed u aragtaa?
Nin horta hore waxa waaye, horta hore beentu sideedaba ma luga badno, meel dheerna gaari mayso. Hadda anigu kula hadlayo, dowladda Nabad iyo Nolol ma taageersanin, laakiin mucaaradna waa ku ahay. Laakiin mucaarad wax toosinaya muhiim ah mar walbaba. Mucaarad wax duminayo oo badda Soomaaliya dhiibis ayagu ay dhiibeen iyo mataqaanaa waxyaabo kaleeto khaladaada oo jiro oo ayaga ay geysteen inay haddana dowladdu ay ku eedeeyaan oo aana shaqo ku lahayn, horta waxa waaye waa wax aana suuragelin oo annagana aan ka akrisanaynin. Mucaaradka maanta jirana ma ahan mucaarad dowladda toosinayo, dhabaheeda ku ridaayo. Hadday qaldan tahayna dhabaheeda kuma ridaayaan. Waxay rabaan inuu waddanka dagaal ka dhaco, ummadda isbaabi'iso, ayaguna isaas ku faa'iidaan. Wax suuragelayana ma aha, aniga dan nooma aha shacabka Soomaalidaana.
Waa gartay.
Horta baddan arrinteeda waxa waaye
Badda lagama hadlayo. War badda ma laga hadlayo.
Soo taagayaa Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmeda kamida, Cabdiraxmaan Cabdishakuura kamida, Cumar Cabdirashiid Sharmaaka kamida iyo golahooda wasiiradoo dhan. Macnaha waxa waa moogtaa wax looga haraayo maahan taasu, beri maxkamad bay ku mutaysanayaan.
Maasha Allah.
Hadda annaga Soomaali haddaan nahay, waxbaan macnaha eeto dan baan fiirinayna. Dantaan fiirinayna waxay tahay dowladda tan waxaan rabnay way qabatay, waxna ma aysan qaban.
Horta ma ogtahay qofku, ma ogtahay markuu wax mucaaradaayo ama mucaarad uu yahay, waxaa la rabaa inuu dhaliil yeelo, inuu meesha dhaliisheeda meesha tahay inuu saaro, kadibna dowladda u naseexeeyo.
Sax.
Nihow, waxa waaye waddankan nin cadow fara badan uu leeyahay oo annaga nagu jismi ah. Runta haddii laga hadlo, Soomaali maanta cadow banaanka ka imaado waxba kama qaadayo, ee cadow gudaheena ku jiro waayo waxa waaye cadowga ragaadinaya ee annaga noo
Aad iyo aad.
Waxa waaye dee qofku markuu mucaarad yahana waxaa la rabaa waddo oo wax ku mucaaraday inay yeelato. Hadda anigoo kaleeto dowladda mucaaradaan ku ahay, waxyaabaha mucaarad ku ahna waan sheegi karaa, laakiin ma dhahay dowladda ha dunto, dowladda ha dhacdo, ha baaba'do. Haddii dowladda baaba'do aniga maxaa danaya?
Okay, isbarbardhig ku samay dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tan iyo maalintii la doortay, ra-iisul wasaarihii shaqada la bilaabay baa ilaa hadda la shaqaynay. Mishaaraadkii ciidanka waa bixiyey, sharafkii iyo karaamadii qaranka lahaa waa soo celiyey, dilaalintii iyo malaalintii tugada ahaa xaalna fadhiyey oo ka mid ahaa Nicholas Kay, Nicholas Haysom, Gabre, Cabdi Afey, dhammaan dalkii buu ka saaray. Xasan dalkii waa soo shaqeeyey. Markaas barbar dhigto, mishaar maanta deyn laguma laha. Caawa hadduu geeriyoodo oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Kheyra caawa hadday degaan, lacag shilin laguma lahan. Waxqabadkii labada dowladood, xukuumadda tii u dambeysay, meyd waxaa la kii u dambeeyey lasii siday, markaas isbarbar dhigta, seed u aragtaa?
Niyahow, horta dowladdu nabad iyo nolol maanta wax ma qaban qof ma dhihi karto. Isbarbardhig haddii la isbarbar dhigana, macnaha dowladda sideedaba waxa waaye nin walba meeloo soo gaarsiiyaa. Maantana dowladda hadda jirta meel fiican ay dhigtay, tan biri dambe imaanaysana waxaa la rabaa dee inay meel kasii fiican dhigto. Qoryihii
Maya, kuwa shalay baa la rabaa, kuwa shalay odayaasha ahaa ee dalkan soo shaqeeyey ee haddana dhagax tuurka la taagan, dhagax tuurka la taagan. Ilaa ninka markaad eedeynayso waxaa la rabaa inaad wax ka fiican soo qabatay. Meesha aad dhigtay meel ka liidata markuu dhigaa wax la qabtaa ayaa la eedeeyaa qofka. Xasan meel ka liidata miyaa dalka la dhigay mise dalka horaa loo waday?
May, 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 may. Marka xaqiiqda laga hadlo oo macnaha waa la dhimanayaa dee, adduunyadu waa laga tegaya, runta laga hadlo aan wixii qabiil loo fiirinaynin oo wax kale loo fiirin, maanta meel fiican ay dhigeen sida ana aaminsanahay, inkastoo dhaliilaad ay jiraan.
May, dhaliishu waa meesheedii. Adigu wixii dhaliil qof nin shaqo qabtay ma fahantay?
Sax waa.
Taasi ma diidayno.
Sax waa.
Maxamed ma soo wicin. Samsamay, lambarkan 45, lambarka 45-ta u dir. Aad baan kuu salaamaya. Shacbiga Soomaaliyeed ugu dambayn, guddoomiyihii baan rabaa inaad soo qabteen. Shacbiga Soomaaliyeed ugu dambayn maxaad leedahay shacbiga Soomaaliyeed?
Niyo, hal war xataa idin leeyahay. Horta waddankan niyo cadow fara badan uu leeyahay. Cadow waxaa jiro annaga noo eg, gumaystayaasha deriskeena aana u shaqeeya, macnaha nagu soo dhexgalay, qabiil ahaan nagu soo dhexgalay. Hadda kama soo qaadba Farmaajo, hadda aniga mucaaradaan ku ahay, laakiin ma macnaha maliga sugaya inaan aflagaadeeyo ninkii la leeyahay oo madax baarlamaanka Kenya ahaay oo badeena Soomaaliya shalay Kenyaanka ugu helinaya, aan inta Kismaayo imaado asoo qabiil shaarkiisa hogsan oo wuxuu ku aflagaadeeyey madaxweynihii qaranka. Farmaajona sidiisaba macnaha waa astaan qaran, macnaha ma ogtahay qof marka loo gafay marka.
Alla doqonsanaa, alla doqonsanaa, kuwa Xamar naga soo wacay nacasana.
Axmed Madoobe kamid ah oo shalay
War nama soo wicina. Samsamay, lambarka u qor baan ku yiri, ama aniga ii soo qoro, kale igu soo dir.
Axmed Madow waa kamid a oo shalay daraad Ethiopia ka imaaday. Waxaa waa ninka hadda madaxweynihina aflagaadiya inta Kismaayo ku dhex imaaday oo ku aflagaadinayo oo sharaftiisa wax kaga meel dhacayo. Waxyaabo cadow badana waddankeena uu leeyahay. Marka insha Allah cadowga Ilahay han dhaafiyo.
Aad baad umahadsantahay walaalkii, Allah ku sharfo. Aad buu umahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa dadka sharafta leh Soomaaliyeed ee na soo wacayo. Waxaan rabaa inaan soo qabto guddoomiyihii qurba joogta beelaha Hawiye, ee qurba joogta beelaha Hawiyaan soo qabanaya. Guddoomiyaha qurba joogta beelaha Hawiyaan soo qabanaya. Adinkoo raalli ah, telefoonka cagta u dhiga. Oday baa noo maanta noogu marti ah. Walaalay Samsamay, mucaarad iyo muxaafid dalka waa wada leenahay, laakiin waxaa la rabaa inaad wax la timaadaan, inaad wax la timaadaan, inaad wax la timaadaan baa la rabaa. Waxa meeshaa shalay ka dhacay iyo waxa maanta meesha ka jiro ma isku mid ba? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, maxaad ka hadli rabtaa?
Haa.
Hallow.
No, anigu waxaa la Maxamed baa la yidhahdaa.
Codkaaga waa gaaban yahay, aad baan uga xunnahay, waqtigaad naga dhuman. Aad baan uga xunnahay walaalkay, codkaaga uu gaaban yahay. Dad badan baana sugayo, howlo badan baa inoo yaallo. Inaad qofku telefoonka iska soo saxo, billahi calaykum, iska soo saxa telefoonka. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna? War kuwa wax garanayo, kuwa sharafka leh ee wax garanayo Iyo kuwa aan waxba garanayn ma isku mid ba? Salaamu calaykum walaal. Alxamdulilaahi, aad iyo aad, aad iyo aad baa xaaladdu u fiican tahay. Seed u aragtaa brobagandada nacaskii badda gatay, nacaskii gabdhaha gatay, kii dalka dullaystay, kii milaymilayda guryaha ka qaatay, kii mucaawanada iibsaday, ay maanta shacbiga Soomaaliyeed niyada ugu jabanayaan ay leeyihin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iskhilaafsan? Seed u aragtaa arrinka?
Maasha Allah, maasha Allah, saaxiib, guul baan joognaa, guul baan joognaa. Ilaahay dowladda ha koriyo, Ilaahay shaydaankii sharka ha naga qabto, Ilaahay cadowga ha macnaha Ilaahay hoos ha nooga dhigo. Dowladda guul baan u rajaynaynaa. Maalin kasta guusha iyo xaaladuhu waa isdaba joog. Waxaanu aragnaa hambaliyada iyo bogaadinta iyo ciidanka garab istaagooda iyo madaxdeena sharafta leh inaynu isku meel ka dagaalano, dadka inta jilicsan iyo cadowgana aan isku meel uga jeensano.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad marka isbarbardhig ku samey madaxdii hore qarankan dalkan usoo shaqaysay ee soo qabatay xilka, ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, seed u aragtaa?
Waxaanu aragnaa dadkaasi dad madaxa Soomaaliyeed oo soo shaqeeyay ahaayeen. Xilligoodii waa soo qaateen, waxay bi'iyeen iyo wixii waa laga tegay. Xaaladda horumar iyo waxaynu gaaraynaa guul baa waddanka u socdaa. Inay taageeraan baan ku boorinaynaa, cagaana dhulka ka dhigaan.
Aad baad u mahadsan tahay mudane, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Xisbiga waa ka tirsanahay, guul baan u rajaynaynaa. Markaad doonto soo qabo lambarkaygii wakaas.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Afrikaad joogtaa, Afrikaad joogtaa, Afrikaad joogtaa. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, meeshan maanta aan anagu joogno ama waxaynu haysanaa maanta madaxdii qarankeenna, madaxdii qarankeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qarankaas shaqo wanaagsan bay u qabteen. Wax khilaafa kama dhexeeyo. Shalay say wada shaqaynayaan, maanta wada shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay ma qabanayo dee samsamay, samsamay qaban maayo odaga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed, habeen wanaagsan.
Hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow, soo dhawow hooyo, aad baan kuu salaamayaa. Tuugtii badda gatay, tuugtii gabdhaha gatay, tuugtii dalka cunay ayaa barobagaando soo geliyey. Madaxdeennii qaranka noo soo qidmaysay, dalka u soo shaqaysay, qaranka badbaadisay, markay meelay ka soo galaan waayeen ayay waxay dhaheen madaxdii iskhilaafsan. Arrinkaas hooyo ballaha ummadda wax uga sheeg. Magacaaga adoo ku bilaaba.
Maxamedow, taas waxaan ka iri nin Ilaahay jecel yahay afar tuugoo xaaraanta ay cunaayeen madabkooda gadooma waxba kama qaadi karaan. Bilku jecel Bakool muxuu kaa dhibaa ay dhahaan reer Xamar. Bilku jecel Bakool muxuu kaa dhibaa?
Waa waxbane.
Sidaas aaweed niman ducaysan oon habeenka sujuudda ugu ducaynin, oon jidka markaan marayna qalbiga uga ducaynin, oon ma aragtay wada jeclaanay oo qaluubteenna qaatay oo Ilaahaygiina uuntay la hortegay inta Ilaahay u diray qof islaanahoo xishooto yaxyaxdo la hortegay oon waxba qiyaamin waxba kama qaadi karaan. Taas markaan taas uga soo tago, annaga 90-kii ilaa maanta waxaan ahayn dad indhala oo dad dhagooluhu daba socdaan.
Sax.
Indhool dhal oo u talaa oo dhagoolkii oo shacabkiina uu daba socdaan ahayn. Ilaahay taas wuxuu nooga raayay indhool iyo dhagool isdaba socdo. Ilaahay wuxuu nooga raayay Febraayo 8-deedii. Allaha xafido maalinta Ilaahay ma aragtay noo soo diray weligaan magacyadiisuna noqdeen magacyadii Nebi Maxamed ilaa tirka.
Maasha Allah.
Maalintaas allahuma salli calaa Maxamed aa dhib naga haray. Waa soo nooga tegi. Ra-iisul wasaarena isqaba maayaan, laba qof oo dan lahaa isqabato, kuwaanu dan ma leh. Dantoodu waa dalka, dantoodu waa calanka, dantoodu waa shacabka, dantoodu waa Soomaali. Baahiyu kuma dhegano, nin walba gurigiisoo qaniya ayay isku dhaarsadeen. Seen Soomaaliya uga bedelnaa sawirka foosha xun sidii ayna isku bahaysteen. 6 saac oo xalay waxay soo dejinayeen diyaarado dad oo mid facooda hore oday ka weyn, weliba ayaga ka weyn oo 70 jir oo hore ugu daadgurayay Sacuudi ay xalay soo aruuraayeen, ay jidadka Sacuudi ka soo aruuraayeen iyo Carabta soo garaacaysa iyo Carabta keliyaha kala baxaysa ay xalay
Markay ayagu jiifeen, kuwaana jidkay u taaganaayeen gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed airboortka ma ka soo degeen. Saas aaweed waa ay qab weyn yihiin, dhibna arki maayaan, wax isku dhacayan mala cid hadday raadaayaan. 30-ka sano soo socdana ayagaa talaa. Indhaal iyo dhagool isdaba socda. Hooyo waa dhammaatay, hooyo macaan, waa dhammaatay. Maxamed, ha igu dami, ha igu damini, indhool iyo dhagool.
Aye. Ku dami maayo, ilaahu aan kugu damin. Magacaaga sheeg, magacaaga u sheeg, magacaaga u sheeg, magacaaga u sheeg. Qaar ba waxay ku qabaan inaad Mareexaan tahay. Magacaaga u sheeg dadkan.
Mariixaan maahi aniga, shuqul iskuma lihin Mariixaan.
Murursada naag gabadh islaanta waa Hawiye, waa Hawiye islaanta hadlayso kuso oo Kerala Hawiye ah, ha qarin.
Muqdishaan ka soo jeedaa, waa naag Hawiyahan ahay aniga, Abgaal ismaan ahay. Naag Abgaal lahjadaydana inayna Mariixaan ahayn waa u jeedaan, ee darra haddayna maaganayn, ma fahantay?
Sax.
Laakiin qabiil inuu hagay 30 sanaan arkay. Qabiilka lagu faanaana in jaahil ka soo baxo, dhagool iyo indhool ishagaaya inay ka soo baxeen 30 sanaan soo ogaada. Kan waxaa iroon dalka iyo diinta iyo dadka daafacay, kan qaf ka weynaa iroon. Haddaanba Mariixaan ahaa lahay, nasiibaan yeela lahay, buurahan farda ku gori lahay farda. Saa waxaanba ogaanay magaca Soomaaliyeed markii la yidhaha, ayaga keliya inaynan guri ka cun, ayaga keliya inayna tuuga ahayn, ayaga keliya inay dal jecel yihiin, ayaga keliya adduunkiyaa sheegay, maanaa sheegay, Kenya sheegay. Kenya haddaan Farmaajo nagaa qaba, Siyaad Barre waxay lahayn, Siyaad Barre baa ka cabsaayeen. Xaa hal kale looga waayay dadkan ka dhashay hal gaaro halka meelay cidaasu soo marta wadani jacaylku. Haddaanba noqon lahay maandhow, buurahan ba waxaan ku kori lahay fardo. Yaa iga dhigaa, laakiin maraa magacaan ugu dhacay, ma iga tirtiri kartaa, ma i qaadan kartaa galabta maandhow, ma i qaban kartaa?
Waa tahayba, waaba tahayba, waaba tahay. Mareexaan iyo Murursade waa isku mid waday. Mareexaan iyo Murursade halgankii Axmed Gurey bay wada galeen. Waa dad dalkan u soo shaqeeyey. Ma taqaanaan taariikhda Karanle haddaad maqasho. Halgankii Axmed Gurey ee gaalada Etoobiya looga xoreynayay wada galeen. Waa dadkii ku soo jabay.
Murusadahaaba Axmed Gurey hooy, Axmed Gurey nin karan laa u ahay sidiisa markii taariikhdiisa la raaca karan loo ahaa Axmed Gurey.
Nin Karan low ahaa. Haa, halgankaasay ku wada jireen. Buugga Fatxul Xabash akhri. Isbahaysigan wax hadda dhasha ma ahan.
Ha
Murursadaha iyo Mareexaanku waxay ahaayeen dad dalkan u soo shaqeeyey oo ansaar ah oo gaalo la soo diriray oo dalkan ka soo dagaalamay oo si wanaagsan u soo shaqeeyey ahaayeen. Murursade Axmed Gurey baa ka dhashay, gob gob dhasho weeye. Ku soco.
hooyo, marka galabta waxaan ku farxay oo farxaddu iga badatay gabadha xaamilada oo askariyadda oo albaabka hore dagaalka taagan markay inta foolatay madaxweynaheeni sharafta lahay loo soo sheego bahal diyaarada.
Iga daa.
Allahu akbar, raxmaan diray bahal diyaarada, haraam aan diray bahal diyaarada. Qalbiga waa wax walbo, qalbiga lacag maahan iyo taajirnimo. Soomaaliya 30 sano ficilkaas haddana wuxuu awooday inuu saas inta diyaarada ugu soo qaato bahal gabar dabadeeda dhac Ilaahay ka soo siiyo. Waa si dalkaan ficleed insha Allah tan galabta dhalatay ou soo badbaadiyo, Allaha badbaadiyo. 30-ka sano haynaa wax isdilay mara hooyo. Waxay suubinaayeen ceelasha biyaha dagaalay ka bilaabeen dhac halkaas sideed cunugoo jaamacada dhigaysaa askar loo diro isla qabiiladii, askarta wili qabiilada kama dhamaysan ilmaha ardayda aho oo ma aragtay ilmaha dhakhtarka ah soo laayo.
My queen,
Inta waxbay ka qarxinaayeen, inta nin ma aragtay ee waxay u dhigaayeen qarax yar oo ii sheeg ninka ayaan raacay gaab ahay qaraxa labada jeer ba ayagaa u dhigay. Xasan Sheekh, Sheekh Shariifa u dhigay labada jeer ba wixii daba socday Cumar Cabdirashiid iyo Dane. Qarax labada jeer ninka ayagaa hore u dhigay, moogtahay, laba jeer suxta u dhigeen qarax ninkaas. Baabubakar bruufa ha lagu abaalmariyey ninka. Bal way waasheene, dowladdiina waa socotee, dalkiina waa socdee, dadkiina waa socotee, ducadiina waa socotaahe.
salute.
In kastay soo galgalaaleen, Kenya meelay ku ooye, Dubay meelay ku ooye, ayagii meelay ku ooyahayaane ayaan darro ugu xulmaa jirto.
Waa maya.
Saasuu u bulbulaalmaa dalkii dhag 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 xaala 48 saacan soo baxnay soo gudbi inta guul la gaaro ma malay karti iyo inta ay guul sii kala jajabaayaan. Sidaas aaweed habaryarow ee soo qabta, ha igu daminina taleefanada. Dalku waa socoyey.
Wax khilaafana ma jiro.
Maanta aniga aan soo iyo naxasaa marka.
Ilhaan Garaad, adeer, aad baan kuu salaamay. Wax khilaafana ma jiro. Madaxdeenna sida shalay noogu shaqaynaysay noogu aad baan kuu salaamaya hooy.
Maasha Allah, waana salaamanta hooy macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maasha Allah, Allah ku.
Hay hay. Halow, codka shacabka, codka shacabka, hooyo Soomaaliyeed, codka shacabka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad naga soo hadlayso?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Maxamed Cali, waan ku salaama 14kii boqolka adigii dhegaystayaasha. Gabadhii Kanada ka soo hadashay jawaabteedii anaa siinaya saddex qodob oo ka mid ah oo dhagtayda ku soo dhacday. Kow, waxay iiga jawaab su-aasheeda jawaabta waa dhagax, ninka la yidhaha dhagax, Qalbi Dhagax.
Fata Dhagax.
Nin maxabiisa oo la dhiibay oo hotel la dhejiyey xageed ku aragtay dhebalko? Waa labo. Tan saddexaad, gabdhihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay YouTube-ga galdheh, Professor baa waraysi life asaga ka qabatay, Cabdixaafis baa waraystay asagoo ka xun in la maxay ahayd la mucaarado. Gabdhihii asaga uu dhiibanay qayb ka mid xalaa la keenay, taas na waa jawaabteeda labaad. Tan saddexaad waxay tidhi maxay ahayd nimankan maxay qabteen? Waxay qabteen kuwii asaga uu dhibay xalayo xabsiyaha ku jira ay keeneen. Hadda saacaddan kula hadlayo, markii 4ta galabnimo u ahayd Soomaaliya, Hargeysa laba ninaa laga dhiibay oo gelinka ciidamada Etoobiya.
Aa ka doqonsana.
Weligeed baa la dhiibi jiray, haddii la dhiibana lama arki jirin. Qalbi Dhagax haddii la dhiibay, maxaa huteel loo dejiyay?
Maya, annaga maxaaba naga dhexeeya Qalbi Dhagax?
Muwaadin Soomaaliyeed baasaboor Soomaaliya.
Etoobiyaan wey. Qalbi Dhagax waa Etoobiyaan, maxaa naga dhexeeya annaga? Maxaaba naga dhexeeya Etoobiyaan wey. Adigu maanta Jigjigo gabar waxaa tahay reer Bulaxaawe iyo reer Dhamase iyo reer Ceel Waaqay, reer Gadaa tahay. Caawa Jigjigo markaad tagto soo masuuqa lagu weydiin maayo? Soo dad Soomaaliya kuma noolo? Ma Qabri Dahar baad isku sharixi kartaa? Maxaad beenta iskugu sheegaysaan?
Waxa weeye waxa weeye
Nimankaa waa Etoobiyaan, dalkooda Allah u nimceeyo. Ku soco.
Dadka waxaa ka qaldan dadka qofka wuxuu yahay iyo qabiilka. Gabadha carabkeeda qabiilaa ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud maydka aniga kula hadlahay gabadhaan walaalanahay, dadkii afarta carruurta gabadha caamiladeed oo ku dhintay badda Liida, maydkooda iyagoo yeela intuu shaah ku cabay oo uu duulay buu bakti ku sujuuday. Kow, haddana ciidamadii qaranka oo hortiis Sheekh Shariif iyo yabyabeen oo intuu hortagay buu yiri kala dareera, miishaar idinma haye, nin walba guriga habartiya ha aada. Labo, waxaa kuu soo hartay gabdhihii wixii laga xishoon jiray intuu ku faaro oo TV-ga Universal la fadhiistay buu gabdhihii Soomaaliyeed diiday. Weligood mushaar may bixin. Nimankaan had mushaarkii bay bixiyeen oo sharaftanada iyo cisiganada iyo karaamadanadii bay soo celiyeen, hawadii bay soo celiyeen. Dabroo gedigood intuu madaxa korkooda kasoo forsa, waryaa halkaan ma saxiixi kartidii, halkaan saxiixi jiray bay waddanka ka eriyeen. Tuugadii Qaramada Madoobe ayay eriyeen. Mushaar joogtay 4tii sano bixiyeen. 4tii sano isla dhammaysteen ayagoo waxa ay bedeleen aan la arag. Waxaa weeye dadka lama xaqiiro wanaagga iyo karaamada dalkii bay dhisayaan oo maxay ahaday meelihii muhiimka oo dowladda ay lahayd wixii ay boobeen maaha, wixii ka haray bay dhisayaan. Waad arkaysa meeshuu ra-iisul wasaaraha maanta iska khudbayne, halkaan maqaayad bay ahayd buu korkeedana allobaa ku xaraysnay. Haddana sharafta ay leeda waa arag. Dadka lama xaqiro wanaagga qofka waa lagu dhiirigeliyaa. Nimankan in lagu daro 4 sano iyo ka badan bay mudan yihiin. Sharafta nabi baa soo noqotay, ciidamada nabiga yaa la dhisay. Waad aragtay nimankii laga afduubtay Ceel Waa lama arki jirin, lacag baa lagu gadan jiray kii leel, kuwa kalena raq iyo buuxlabaa. Shalay waad arkaysa way soo celiyeen.
Annagaa soo daynay, annagaa soo daynay, annaga anaa soo daynay, raggii u dagaalamay baa nahay.
Hadda sawiraantoodaa kuusoo diray, kuusoo diray.
Lafay liga soo wacay odayaashii. Taas annagaa creditkeeda iskale. Difaac qaran baa soo daysay nimankaas, difaac qaran baa u howlgashay. Annagaa habeen iyo maalin u harsan weyna, Kenya ku dhaleecaynay, cadaadis caalamiya saarnay, annagaa saynabay kuwaas soo daynay. Dadkii dad bay yeesheen, sida hore ma ahan. Ugu dambayn dad badan baana sugayay. Maxaad kusoo koobaysaa?
Waxaan ku soo koobayaa dalka nin walba asagaa daldira u eh, waa inuu dhinaciisa qabtaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa inaan qof lagu habeebin, waa inaan qabiil loo arag.
Aad baad
Qaran baa na deeqa. Qabiil waa qoys, qoysna dhan ma deeqa. Kuwii hadda xala diyaaradaha lagu soo dejinayo ma qabiil baa keenay? Qarankaa keenay. 132 qof baa la keeno, ilmo yar yar oo 2 sano aan gaarnay ay ku jiraan xabsiyaha oo kuwa ku haynaa gabdhaha ku dhalayay. Waxaasoo kale in laga dhidhiyo oo qarannimada la difaacaba yaa fiicane. Dadka qarannimada laha deeqsiya. Gabdhaha Canada iyo meelahaas ka soo hadlayaana, war heedha, qabiil waxba nama taraay. Waa kan qaxootiga nabaday, waa kan inuu gabdhaha maxay ahayd la gata nabaday, waa kan badanada qashinka lagu aasaye. War heedhahay, qaran baana deeqe. Walaalayaalow, qaranka Ilaahay intaan ka cabsanaa qaranka nudba u noqono. Wadamada aan joognaa qaxootiga kuna qaran baan la joognaa.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Sharci baa na celinayay, sharcigaa naga xakamaynaya. Dadkaa nalama dhalan, Ilaahay baa noo cabidiyey, laakiin sharciga iyo systemka ay samaysteen iyo qarannimadoodaa na celinayo, ma qaabileen oo qaxooti kuna.
Guulayso. Aad baad
Maxaa qarannimo noo diiday oo qoys iyo qabiil nagu xiray?
Aad baad umahadsan tahay hooyo, aad baad umahadsan tahay. Halow, qadka xiga, magacaaga halkaad naga soo wacayso. Qadka xiga. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan runta u sheego. Adeer, meeshani waa lagu kala baxay.
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Seed u aragtaa brobagandada nacaskii badda gatay, nacaskii gabdhaha gatay, kii dhulka gatay, kii milaamileeda xoolaha ka cunay, kii Loorkii mucaawamadaha dabaqyada ka dhistay maanta inay barobaganda baraha bulshada lacag ku qaybiyeen ay leeyihin ra-iisul wasaaraheenii sharafta lahaa, madaxweynaheenii sharafta lahaa, raja soo celiyihii qaranka, dalka iyo dadka u shaqaynaya iskhilaafsan. Seed u aragtaa?
Aad iyo aad iyo aad, waa wax foolxun, waa wax laga naxo, waa wax anigu qof inaan u gafo ma rabo. Waxay gateen iyo waxay meel dhigteen iyaga iyo dadkuna waa arkaan, ceebtooduna hadda iyaga naftigooda waa is ogyihiin. Marka inaan kusii badbadano kitaabkeena ay wasakheeyaan oo annaga malaa'igteena ku daasha ma rabo. Laakiin waxaa waa magacayga Xabsi Macalnaa la dhahaa, Maraykanaan kasoo hadlaa. Maxaan kuu sheegahay? Nabadii nolol.
FIFA nabadii nolol, Xamsa, FIFA nabadii nolol, FIFA nabadii Hooyo Soomaaliyeed.
Qaran ah. Midnimo qaranaan ah aniga.
Midnimo ururka midnimo qaranaa tahay.
Midnimaan sideedaba u ololeeyaa.
Alla yaa ciisag, Allaha ku sharfa. Midnimo qaranaa tahay. Marka propagandaas maxay ka helayaan, walaalay? Maxay beentaas ka helayaan? Beenta
Wadanka usoo shaqaysay, hore ugu soo shaqaysay, haddana jecel in maxay hatoday wax alla waxaan ku tari kara aan ku taraan ahay. Maxay hatoday, maxaan kuu sheegaa? Kuwa hadda la sheegaya waxay gateen la leeyahay ayagaa dad ii xigaani, haddana saasay taa kuma taageersanin. Wadankeena lama dhoofi jirin ri, maxay hatoday, ama Nooc og maxay today.
Ugub, ugub, haa. Dhidiga, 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 haa, wax ceesaamaha iyo sabeennada.
Hadday duqowdo xataa lama dhoofi jirin. Dumar in la dhoofiyana waa ayaan daray aheeday, aakhirana waa uga horeysaa.
Laa ilaha.
Ma fahantay? Waxaan jeclaan lahaa, codkaygu hadduuba gaari lahaa, waxaan jeclaan lahaa inay maxay hetooday isku xishoodaan. Waa soo maray kursigaanu, marow soo maray, mar dambena insha Allah soo mari maayo haddii ayna hagaagin iyagu oona Ilaahay u tooba keenin oo si kale Ilaahay u dhigin. Insha Allah soo mari maayo, shacab doorahayana ma jiro. Waa faham soo maha?
Laa xawla.
Annagu waxaan rabnaa midka wax noo qabanaya, waxaan rabnaa midka wadanka iga aamus. Aad iyo aad iyo aad u taageersanaa anigu nabadii nolol aan ahay, wax kale aan ka rabana ma jirto. Naag Maraykanku noolaan ahay, wax kale kama rabo, wadankayga iyo sharafkayga iyo cisigayga soo noqdaan rabaa oon halkaas ku retire gareeyo oo ummadda meesha joogtaa ay maxay tahay sharafkeena soo noqdo, oo Kenya iga harto, oo Etoobiya iga harto, oo waxa wada maxay tahay na soo ataagaa ay naga haraan, oo Soomaali hal noqotaan raba.
Allah yaa Allah yaa cizag.
Hal maamul goboleed ma rabo, Soomaalida isku toostaa weli sugaaya insha Allah intaana dhiman.
Aad baad umahadsanta, hooyo.
Waa fahamtaa maha?
Aad baad umahadsanta.
Dacaayadna waxba ka qaadi maayaan, dacaayad wax ka qaadi maayo. Allaha sharfo.
Aad baad umahadsanta.
Labadan wiiloo meesha haysta Allaha sharfo, qabiil kuma taageerayo, Allaha sharfo qabiil kulligooda.
Aamiin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Soomaalida waa hal qabiil, hal aabaa wada
Qarankay u shaqeeyeen, qarankay u shaqeeyeen, Allah barakeeyo. Aad baad umahadsanta.
Ha, shaydaanaa kala qaybiye oo asaga iyaga naftooda u waxyeelo maahan. Hal aabbay kasoo wada jeedaa Soomaali, hal aabbo. Guur iskuma diidaan oo meel kale iskuma diidaan oo cunada waa isla cunaan oo qurbo waa wada joognaahe. Waxaan ku dhahaa waxay iska jecel yihiin male, haddana same time waxaa waaye waxay haddana markay siyaasad iyo balaayo iyo keligii cuno waa. Marka saas daraaddeed Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo waddankeenana, Allaha qawiyeeyo. Wiilashaana way soo noqonayaan biidni Illahi kariim. Mid walbana waxaan u rajaynayaa 20 sano hadda dhiman inuu haysto biidni Illah.
Aad baad umahadsanta, hooyo.
20 sano oo hadda dhiman inuu haysto, oo waddankeena markuu Sacuudi Carabiya oo kale noqdo oo adduunyada korkeeda anaga noola soo shaqo tago. Maalintay dhintaananba iyaga gif abgaray ani, maalintay dhintaan iyagoo nool maba gif abgarayha insha Allah.
Aad baad umahadsanta.
Marka waxaan aad iyo aad codkayga u sheegi lahaa oo aad iigu cusub oo Ilaahay mahadiis maanta aniga aan maxay tagay aanba nasiib u helay inaad teleefonka iga qabato, arrin shala aan maqlay oo macnihi aad ii soo jiidatay oo baraha bulshada taalay, oo nin maaqaan meeshuu joogay, aan u malaynaya inuu Sacuudiga joogo, oo uu dhahayo gabdhaheena iyo dadkeena inta la qaado tarxiilka meeshii meel kale la geyn lahaa Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu daadiyaa Yemen iyo Sacuudiga inta ka dhexle. Markaasay dad lugaha uga xiran yihiin oo la kala gataa. Maxaan rabi lahaa dowladooda arrintaas inay ka war doonto.
Xalay soo rartay, xalay soo rartay, xalay soo rartay, xalay keentay, xalay 130 bay keentay.
Waa maqlay, jasaaka Allahum khayr, waa maqlay, laakiin waxaan rabi lahaa meeshaas bal in laga war doono Yemen iyo Sacuudiga inta u dhexle dad Soomaaliyeedaa ku dulman oo lugaha uga xiran oo wiil iyo gabarba leh.
Aad iyo aad.
Arrintaasayta ninaa wareejinayay, ninkaas wuxuu yidhi meeshaas arrin loo xaqiiqo ah waaye, safaaradda Soomaalida xagga waxba ka qaban mayso oo wax kama qaban karto. Waxay macnihii arrin aad u culus waaye, halaysu sheegow lahaa Soomaaliya o dhan, halaysu sheegow lahaa insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan kugu soo tuuro haddaan WhatsAppkan kugu soo tuuro isku dayaa Ilahay.
Aad baad umahadsanta, hooyo.
Marka maxay heetooday, way dadaaleen wayna dadaalayaan. Cadowgooda Allah qabto, cadowgooda Allah qabto, midka Soomaaliga Allah qabto oo korka annaga nooga eg, dhexdana gaalada ka ah Allah qabto.
Aad baad umahadsanta.
Kuwa maxay heetooday gobolada jooga ee dhibka badan oo hadda ugu dhibka badan, iyaga naftooda Ilaahay naga qabto, Allah qabto. Haddaysan hanuunayn Soomaali Allah ka kaafiyo.
Anu intaasaan leeyahay.
Hayo hoyo.
Haddaysan hanuunayn oo wadankooda aysan rabin, Allah naga kaafiyo, dhib kale ma rabne.
Aad baad
Puntland waa dhiban yihiin oo Jubbaland waa lagu dhiban yahay oo meel walba waa lagu ciqaaban yahay, shicibku waa dhiban yahay, mana hadli karaan. Allah ka qabto.
Hayo.
Qowleysatada haysato.
Aad baad umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Qadka xiga, dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhaba, ummadda isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, dowladdan sharaftale ku dayo, tuugii badda gatow nagu dayo wanaag inay isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo sharafta iyo karaamada in maanta ay leedahay Ilaahay baa haleeshiiyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Maxamed Cali, walaal waa ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow, aad baan kaga qaaday walaalkay.
Calaykum salaam.
Seed u aragtaa dacaayadaha raqiiska ee kuwii badda gatay, dacaayadaha raqiiska ee madaxdeena qaranka ay ku aflagaadeynayaan, seed u aragtaa?
Maxamed Cali, waa dhowahay. Waa maqlayaa Maxamedow. Ya Maxamedow, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad waxa weeye har iyo habeen aad u taagan tahay Soomaalinimada, ma garat?
Sax.
Maxamed, waa fiican nahay annagu. Waxaan joogaa meel Raas Caseer baan joogaa, waa maqashaa ama Raas Kamboni, Raas Caseer.
Wadaniyiinta dhabta ah, dadka sharafka war boqortooye, soo dhawow, soo dhawow.
Cirifka ugu dambeeya Soomaaliya xagga xigay xuduudda Yemen baan joogaa, ma garat?
Maxaad ku leedahay kuwa dacaayadda raqiiska ee mar waa lay kufsaday iyo waa lala dilay, haddana shacabka baabeene?
Waa dhawa walaal, waxa weeye nimanka waxa weeye nimanka waa fashilmeen.
Ku soco.
Maxamedow, nimanka waa fashilmeen. Waxaa la yidhi mataqaan nin, waxaa la yidhi nin ari lagu aamini waayey, waxa weye nin ari lagu aamini waayey, waxa weeye rati geel laguma aamini, ma garat?
Sax.
Nimanka Maxamedow waxa weeye waxay ka naxsan yihiin waxay qaban waayeen, waxay hore u qaban waayeen dowladdan qabatay, wayna ka naxsiyeen. Mar walbo wax qabad ama dariiq la furna waxay yidhahdaan dowladdu waa fashilantay, dowladdu waa fashilantay. Waa waxa weeye waa dacaayad raqiisa, waa dad fashilmay, waa dad horumarka aan ogolayn, waa dad soomaalinimada ka waxa weye ka fog tahay, waa dad dana gaara wata, waa dad shisheeye u adeegaya, waa dad soomaalinimada ku aad iyo aad ugu liidato. Kuwaas Ilaahay naga soo qabtaan lena, ma garat?
Sax.
Marka dowladdan waa loo jeedaa waxqabadkeeda. Haddeer caawa waxaan daawanayay dadkii Sacuudiga laga keenay oo la soo dhaweynayo, dad waayeelo ku jiraan.
Iga daaniyo uurka ay xumayn. Waa guulaha taariikhiga. Ilaahay qofkuu la doonto wanaagga waa saas Ilaahay u guuleeyaa.
Walaalow, marka waxa weeye
Oo gabadhii kale maad sheegtay, gabadhii Baar Dheere, askariyadeed, askariyaddii xoogga dalka ee Baar Dheere difaaca kaga jirtay ee fooshu qabatay ee dhakhtar weyday, madaxweynaha jamhuuriyadda lala socodsiiyey, taliyaha qaybta, taliyaha lugta Jabuuti, saaxiibkay aad iyo aad salaan gubeed, oo isla markiiba diyaarad ingeeda u diray oo Baar Dheere laga soo qaado, Xamar la keeno, la kala dhaliyey.
Maxamed, maxaa tiri? Maxaa
Markaasay gabadhee wax kale ma hayn u abaalgudday hooyadii qaranka, marwadeennii qaranka, hooyadii Soomaaliyeed, Marwe Saynab bay ugu magac dartay gabadhii yartahayd. Dadka wanaaggaas ma arkaan miyaa? Xalayta wixii la daadguraynayay, gabdhihii lasoo daadguraynayay ee awal hore loo raray hadda la soo celiyay, ma arkaan ba? Ku soco.
Maxamedow, wanaaggaa ma arkaan, wanaaggaa ma arkaan. Qofka waxaa la yidhi haddaan meesha u muuqan, meeli hadday u muuqan waa dhibteeday leedahay. Iyagu kaliya waxa u muuqatay shalay waxay cunayeen iyo waxay qaadanayeen iyo waxay dhacayeen baa u muuqdo. Waxaas waa laga soo tegey, dalku qabsaday. Waan maqlayay hadda Turkiga drones iyo diyaarada maqlayay, $2 bilyan Japan hadda dhegeysanayay, maxaase doraadii dhegeysanayay, oo maraakiib shan markab iyo lix markab oo lagu qalabay Soomaaliya waqtigay Soomaaliya cagaheeda isugu taagta laga rabo. Walaalow, marka waxa weeye dadkan waa dad waxa weeye aqoontoodana yar tahay, alla ka cabsina ku jirin, soomaalinimadana ku yar tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilahay idinki way soo noqon doonaan, way soo noqonayaan, cid ka hor istaagaysa ma jidho. Dadku waa caqliyeysteen, waa garaadsadeen. Qabiil maanta Soomaali kuma filna, qaranna Soomaali, qabiilna qaran maaha. Marka waxaan u sheegayaa nimanka maalin Muddood iyo ilaa Beerka Beerin iyo Habarjini iyo Daarood iyo bala sheegaya, dadkan waxa weye waa dhibtoodeen, caray ku dhinteen. Anigu waxaan dhegeysanaya, Maxamed, 92-dii bal dowladda Soomaaliya markay dhacday 93-dii dalkan hadda Libiya, waxaan BBC ka dhegeystay gabar uur leh Soomaaliya in gaari la mariyey ilmaheeda, ma garan.
Hay xasuusin, hay xasuusin. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya muwaadin, aad baan kuu ilaha ku sharfo, aad baan kuu salaamaya, aad baan qadka baa nagu badan. Waxaan rabaa inaan ummadda wanaagga jecel ee nabad iyo nolol, xoogaga wadaniyiinta dadka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdifitaax Yuusuf Warsame.
Cabdi Fataax, ku soo dhawow. Seed u aragtaa brobagandada ay kooxaha danleyda ah, gabargad, badgad, dalgad, diingad, dumargad, loorgad, ay ka faafinayaan madaxdeena qaranka ee isku duubnimada iyo midnimada qarankan ugu adeegtay? Seed u aragtaa?
Waxaan aaminsanahay inaad gaar u xaqlinayso oo dabadhilibta Farmaajo u tahay oo aad ka qabanayso hal qabiil kaliya.
Ma kaa qabanayo.
Saasaan u arkaa.
Ebow, Ebow, soo dhawow, kaama qabanayo. Waxaasi aniga Farmaajo keliya maahan.
Maya.
Farmaajo keliya maahan.
Maya.
Hay caayin, hay caayin.
Imise qof oo Soomaaliya ku soo qaban weysay?
Ebow, hay caayin. Ebow, hay caayin.
Bes ayaad ka qabanaysaa, waay?
Maye. Hay caayin, hay caayin. Anu kuma caayin, nin weynaad tahay, kuma caayin. Waxaan ku
Maya, hadda runtaan ka hadlaynaa, mogtahay? Adiga wadada caayin weysaa, mogtahay?
Ma caayin, walaalow. Dhidigii ninkii xeebaha kuwii iibsadee weliba xuurtaysan, xeebaheenni kuwii gatay, maceeba mamaarin memorandum of understanding.
Waa caysay. Dalayaa tiri. Daleeyaa tiri yow yahay ninka Farmaajo Khayre ka tuugsan ayadoo 700.
Aad baan uga xunnahay, waayo aflagaadeeyey. Mamnuucuu barnaamij ka yahay qofka noocaas oo kale bila akhlaaqda ah, mamnuucuu barnaamij ka yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Salaam calaykum, Maxamed Cali Muwaadin.
Soo dhawow muwaadin, seed u aragtaa kuwii gabdhihii shala gatay, kuwii badda gatay, kuwii loorarkii mucaawamada ahaa ee nala soo dhiibay dabaqyada ka dhistay, in maanta dacaayada raqiisa ay madaxdeena qaranka ku aflagaadeynayaan? Seed u aragtaa?
Maxamed Cali, waan ku salaamay. Dadweynaha idaacadda dhegeysanayana waa salaaman yihiin.
Aad iyo aad.
Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa wadday leedahay.
Haye.
Aqoon bay u baahan tahay.
Sax.
Siyaasadda waa lagu fashilmaa.
Sax.
Haddaad ku fashilantidna waxaa fiican inaad ka tagtid.
Haye, codkaaga kor u qaad.
Laba nin.
Aad baad murti u hadlaysaa.
Siyaasadda waa lagu fashilmaa baan idhi. Haddii aad ku fashilantidna waxaa fiican inaad ka tagtid.
Haye.
Oo dadka soo hortaagnaan.
Haye.
Wixii shalayto muxuu ahaayey aad dadka ka iibisay ee beenta ahaa, maanta wixii la mid ah haddaad la soo shir tagtid, dee dadku ma waale, waa miyir qabaan, way ku arkaan wixiiba. Midda kale, waxay waa keydsan yihiin, YouTubeaday ka buuxaan. Maxamed Cali, adigoo ah oo muwaadina oo u dhashay Gedo oo aan dowladi joogin oo caasimad ahayn, ayaa waxaad difaacaysaa Muqdisho inay dowladi joogto oo caasimad noqoto oo muxuu ahaaye dowladdii ahaato oo mushaharka ugu badan ay qaateen dadka deegaanka u dhashay ay 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof ee dowladda u shaqeeyaan baad raalli ka tahay oo halkaa ka difaacaysa.
Ha, anigoo ku dar anigoo diyaaradaha ugu socdaan, anigoo diyaaradaha ugu socdaan.
Kii isagu haystayna ma garanayo. Ha ya.
Anigoo diyaaradihii Kenya ugu socdaan.
Dee wax walba ay u socdaan, dayuuradihii u socdaan, dekedihii u shaqaynayaan oo mushaharka ugu badnaa qaadanayaan, oo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya jooga 40,000 ay qaataan ay deegaanka dib u gasho, oo nina ka Geda ka tegey iyo ka ka tegey Puntland iyo ka ka tegey Jubbaland iyo ka ka tegey Hargeysa, intuba hoteelay degan yihiin. Hoteeladaasna waxaa iskale dadka deegaanka u dhashay, mushaharkii muxuu ahaay ay qaadanayeen iyaga dib u gelaysa.
Soo koob. Soo koob macalin. Soo koob. Marka soo koob, wax yar soo koob marka, waqtiga waa nagu dhamaaday, saacadda waa gabagabo.
Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaan rabaa dadka deegaanka u dhashay baan anigula hadlaya maanta. Siyaasadda waa lagu kala adkaaday, runta baan idiin sheegaya. Daaro oo dhan waxaa kaga adkaaday ninka la yihahdo Farmaajo, Hawiye oo dhanna waxaa kaga adkaaday ninka la yihahdo muxuu ahaaye Khayr, muxuu ahaaye Dir oo dhan waxaa kaga adkaaday Mahdi, ma fahanti? Raxanweyn oo dhan waxaa kaga adkaaday ninka la yihahdo muxuu ahaaye Baarlamanka ninka
Lafta Gareen. Lafta Gareen, lafta, lafta, lafta.
Lafta Gareen baa kaga adkaaday.
Ha iga siin labinta qof kale.
Ma fahanti?
Lafta Gareen, libaaxa, libaaxa leerta jiifo. Libaaxa, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, waa madaxweynaha mustaqbalka soo socda.
Dee fiiri marka haa, siyaasadda waa lagu kala adkaadaa, sidii laba nin oo legdamaya ama feerka marka la galo ringiga lagu kala adkaadaa, lagu kala adkaadaa. Haddaba waxaan la hadlayaa Maxamed Caliyow muwaadin, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee u dhashay Muqdisho ilaa Beledweyne ilaa iyo maya de maya, dhegeyso.
Muqdisho annagaa u dhalanay. War Muqdisho, Muqdisho Soomaali baa iskale. Waa ka bax waxaasi.
Waxaan ku leeyahay
Waa ka bax. No, waxaasi lagama hadlay. Muqdisho ninkii Soomaali kala qaado barnaamijka laga saaraya. Asalaamu calaykum.
Ma fahanti?
Soomaali ninkii kala qaado barnaamijka waa laga saaraya, ninkii Soomaali kala qaado. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, waa caasimadii, astaantii qaranka, waa dhulkii Soomaaliyeed, waa astaantii qaranka. Muqdisho haddaad maqasho qofkii Muqdisho wax ka sheego oo yidhahdo qof gooniya iskale, waa laga saaraya barnaamijka. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waxaan rabnaa waxba ha soo ordina, waxba meelaha ha soo istaagina. Soomaali way idin taqaanaa, waxaad qabateen way og tahay. Warma ninkii loor macaawino oo Turkigana siiye ka xishoon waayee cunay? Warma ninkii qaxooti ka xishoon waaye guri ay degan yihiin baa caawa xil iga raadinayo? Warma ninkii baddayda Kenya ka gataa xil iga raadinayo? Warma kii gabdhaha iga gataa xil iga raadinayo? Wax adeer ha ku wareegana. Muqdishoaan leenahay, intaan leenahay ha ku wareegana. Rag baa Alla ka dhigay siyaasiyiina soo tartama. Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, Soomaalina ma kala laha. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War walaalo, waxa dadka bukaha la hadli. War horta waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Walaalow, adoo soo koobayo, seed u aragtaa dadkaan xanuunsan Ee muxuu ahay, badgad iyo gabargad iyo dalgad iyo diingad iyo dumargad iyo loorgad, xitaa loorkii cunay, inay maanta madaxdii sharafta lahayd, ra-iisul wasaarihii sharafta lahaa ee qarankan usoo shaqeeyey, madaxweynihii sharafta lahaa, wada shaqayn iyo midnimo ku wada shaqaynayay, inay maanta ay cogsadaan, ay khilaafkood khilaaf bay waa iskhilaafsan yihiin wax ka dhex raadiyaan. Sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa imaanliyi nimankii badda Soomaalida iibsaday, ciidda Soomaalida iibsay, dhulka kala goynaya ee tuugada ah ee 1991 kii bilaabay dagaalkii sokeeye, maanta oo Soomaaliya dowlad heshay inay bilaabeen khalad weeye. Qoraal badanna waan ka sameeyey, adigana waan kuu soo diraya qoraalkaa sii gudbi. Waan aqaanaa, waan garanaynaa waxaa looga jeedo. Waxaa la yidhahdaa political killing baa la yidhaahdaa. John Garang baa lagu dilay, General Daauud baa lagu dilay, Milosevic baa samayn jiray. Waxa weeye ardayda la laayay ee ay laayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waqooyiga Somaliland ay laayeen iyo Maxamed Madoobe ee lagu doonayo Kenya badda dub u dhigaysa ee spy of Kenya ah. Waanu ognahay. Dowladda Soomaaliya way soconaysaa. Burcaa laga sugayaa, Hargeysaa laga sugayaa, Boosaasaa laga sugayaa, Baydhabaa laga sugayaa.
Suluut! Allah yacizak.
Waa laga sugayaa. Suluutaa xidhmaysa. Dowladdii Soomaaliya waa soo noqotay, xanuunkii baa baxay. Maamul goboleedyo xaaraana oo loogu talagalay isguursiga Soomaaliyeed, isdhexmarka Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, oo ah Cabdilaahi iyo Kaafushada laynoogu soo gabaday. Tuugadii baa Xamar joogta. Waxaa la doonayaa dowlad la-aan. Soomaaliya waxay u taagan tahay Bakistan oo burburta. Hindiya maxay yeelaysaa? Way ku dul soconaysaa, soo maa?
Allah yacizak, ilahay afka kuma gooyo.
Soo ku dul socon mayso?
Ha.
Waynu burburay, waynu jabjabnay. Hablaheennida Xasan Sheekh Maxamuud, inantii Xasan Sheekh Maxamuud Oo u shaqaysa nin la yidhaahdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Alcumar Cusmaan Alcufaan la yidhaahdo bay u shaqayn jirtay.
Xasuusin. Iga daa.
Student buu ahaa, Manchester la keenay. Maalintii dambay baxsatay, way isdhiibtay. Waxay isku dhiibtay saliidda cuntada lagu shubaa dusha laga shubtay. Way isdhiibtay. Inanta halkan bay joogtaa. Magaceeda ma inaan kuu sheego, laakiin foonkeedaan ku siin karaa.
Maya, gabadha waan wacaynaa. Adigu waxaan ogahay waad kolleyba UK baad la joogtaa. Niyow, dalkii wuu ku baahan yahay, nin walba wax badan og baa tahay. Insha Allahu berritan waa inaan barnaamijkan waa wadaynaa, berrita ka soo qayb gal. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa badgad, gabargad, dalgad, diingad, dumargad, loorgad? Ba ninkii loor macaawimo ah oo sadaqa ah guryo ka dhistay ee dadka ka ee iibsaday baa maanta dowladda wax ka sheegi.
Baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanu ugu baaqaynaa Xasan, waxaanu ugu baaqaynaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Odowaa Yuusuf Raage oo ah commanderka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Harimacad iyo Gorgor baanu anagu garab taaganay. Qabiil ducuf uraya, saqajaal, balow, jaahil aan telefoonku sito qori garanaynin, nacas uma talin karo shacabka Soomaaliyeed. Way raacday, way toostay. Kenya badii waanu soo ceshanay, hablihii Soomaaliyeed la iibshay waanu soo celinay, taariiftii way istaagtay. Kalogo-ii Soomaaliyeed waa been. Anugu reer Burcaanahay, been wey.
Iga daa ciyaartii, akhi, ku soco.
Reer Burco, dowlad Soomaaliyeed baanu sugaynaa. Tuugadii qabiilka ku gabanayay, SNM, SNA, USC, SBN, fog dan baanu leenahay. Kuwa daba socdow waxaanu leenahay qabsada dowladda, haddii kale qalqalka qabsada ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay laaya mucaaradka, dila qofkii idinka hor yimaada, xabad wejiga kaga dhufta. Raggii lagu dhexlayn jiray carruurtooda iyo dumarkooda ay doonayaan dib inay caasimadii Soomaaliya oo sayidkii la dhiso, wadooyinkii la dhiso, isdhexmarkii soo noqdo, iskala guursigii Soomaaliyeed soo noqday bay doonayaan inay inaadeen guursigii iyo qabiilkii iyo saqajaankii dib noogu celiyaan. Taasay rabaan, ma ka yeelayno. Ku soco adiguna.
Aad baad umahadsan tahay. Aad inaad lambarkaaga waa seefgaraysanaya. Reer Burcaad tahay, waa dadka aan u baahannaha tahay. Berri baan kusoo wacayaa insha Allahu, barnaamij ka soo qayb gal. Halkaanaan ka buufinayna canaasiirta badgad, gabargad, dalgad, diingad, dumargad. Aad baan kuu salaamaya.
Qoraalkan diyaariyeyna waa kuu soo
Aad baan kuu salaamaya. Barnaamij baan ka samaynayaa, barnaamij baan ka samaynaya. Aad baan kuu salaamaya.
Haddaa baan kuu soo diraya.
Haye walaal, haye, haye.
Diyaariyey, haddaan kuu soo.
Soo diraya, kuu soo dhigaya isagoo Ingiliisha. Put in there, man.
Okay, alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag, aad baan kuu salaamay walaalkay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya, hadal badan haan ma buuxiyo. Waxaan rabaa kuwiina hadda gadaal barnaamij ka soo galay iyo kuwa ku jira waa inaan idiin sheego: madaxweynihiinii aad jeclaydeen, ra-iisul wasaarihiinii rajo soo celiyaha ahaa, wax khilaafa ma dhex yaallo. Nabad weeye, Villa Soomaaliya waa nabad. Xisbi xaakim awood leh, abaalna inku leh, ee dalka iyo dadka u shaqeeyaana soo baxayo, asaana codka siin doonaa. Doorashada ninka u dirbadhaxayow, doorasho dalka waa dhacaysaa, u diyaar garow. Doorasho dalka waa ka dhacaysaaye, soo waxa u qaylinaysa doorasho maaha, way dhacaysaaye, diyaar garow. Waxaa la hays, waxaa isla haysa la imow. Guul iyo gobonnimo, aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad tirahdaan FIFA Farmaajo, FIFA Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waa ka ninkii yaqaano Farmaajo waa Khayre, Khayrna waa Farmaajo. Waxay ku heshiiyeen ay saaxiibka ku yihiin dana qaasa ma ahan, dalka aan dhacna ma ahan, waa badbaadida shacbiga Soomaaliyeed. Ayaguna waa ogson yihiin inay yihiin majority leaderada Soomaaliya, dadka maanta ugu awooda badan. Madaxweynaheenna nin la kulmay waan arkay, wallahi inaan been idin sheegin, waa shaksi sharaf leh, karaamo leh, qiimo leh, lexjeclo dalka uu hayo, wadani ah, qabyaalad aan lahayn. Ilahay kutaabka waa agyaaliyo. War qofka u tago waxaa galaysa, muxabbaa galaysa. Madaxweynaha qofka u tago, madaxweynaha nin reer waqooyiha iga sheekeynayay oo madaxweynaha u tagay, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofka u tago qiira wuu qiiroonayaaba. Ninkaa aragtidiisa iyo wadaniyadda ku jirto iyo daacadnimada ku jirto iyo soomaalinimada ku jirto, dadkaanba nin la nooca ma ahan. Hooyada horaa noo sheegta, waxay tiri magaciisane hadda aleyh ridwaanullahi calayhi, rasuulkeennii Maxamed ahaa, Maxamed ibn Cabdullaahi buu ahaa, isna Maxamed ibn Cabdullaahi weeye. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Qaranka shaqaad u haysaa, waad naga farxisay xalay ilaa caawa, farxad iyo waxbaan dareemaynaa, rajaa ina soo gashay xalay. Gabna naagaa gabdhaad noo soo celisay oo kuwii ka horreeyay ay gateen. Hooyo Soomaaliyeed oo xoogga dalka ah ayaa diyaarad u kiraysay. Ciidankii baad niyadda u dhistay, ciidankii baad noo dhistay, dalkii baad noo dhistay, sharaf baad noo samayseen. Ilaahay ha idin karaamayaan leenaha. Guriyo gobonnimo. Tuug loor galeyaho mucaawanaha nala siiye ka xishoon waaye ayaa la maanta raggii dalkan iyo dadka u shaqeeyay maanta la tirsanay. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa socon doonaa, nin walba wuxuu hala yimaado.